Ashkuro waxaa iska nambarka 13aad, nambarka 11aad ee gobolkaas, nambarka labaad Asad ayaa soo laagay gobolka Maroodijeexa. Nambarka uga ciyaaray gobolkaasi lixaad Guji, Guji oo nambarka lixaad uga ciyaaray Maroodijeex ayaa kubadda soo laagay. Kubadda waa soo laagay, kubadda weli waxay ku maqan tahay dibadda. Kubadda waa baxday, waxaa soo tuuranaya Saqadhi ayaa kubaddaasi. Nambarka labaad ee gobolka Selel, Cabdiraxmaan Suuga, ayaa kubaddaasi soo tuuranaya. Waa gacan tuurasho, waxaana loo tuuraya dhinacaas iyo gobolka Maroodijeex. Nambarka labaad Suuga, Suuga waa Cabdiraxmaan Suuga oo nambarka labaad u xidhan, kana ciyaaray qaybta triga ama saddexaad ee xaggaasi. Waxau laabta ayuu ku siiyey, waxaa laabta siiyey Ashkuro, waxay Saqadhi, Saqadhi ayse Muxyidiin, Muxyidiin Maslax, Maslax. Kubaddaasi waa soo baxday, golwalaha ayaa ku soo baxday kubadda, dibadda ayaa u baxday. Waxaa loo laagaya dhinacaas iyo gobolka Maroodijeex, waxaana soo laaganaya gobolka Selel. Saqadhi oo nambarka shanaad u xidhan ayaa kubaddaasi laadaya. Kubadda waxaa laagaya inanka nambarka shanaad u xidhan gobolka Selel ayaa kubadda laagaya. Weli kubaddii waa ay maqan tahay, waxaanay maraysaa gool uu Maroodijeex leeyahay iyo eber uu leeyahay gobolka Selel. Waxaa laagaya Cabdisalaan oo goolwalaha gobolka Selel ah. Cabdiraxmaan ayaa kubaddaasi laagaya, midig ayaa ku laagay kubadda, waxaa soo dhigay dhexda, dibadda ayaa u baxday. Waxaana kubaddaas soo qaadanaya nambarka saddexaad Axmed Yaasiin oo nambarka triga xidhan, trigana uga ciyaaraya ayaa kubaddaasi tuuranaya. Waa gacan tuurasho, waxaa loo tuuranaya dhinacaas iyo gobolka Selel. Kubaddii weli maa soo tuurin. Waxa aan ku wareejinayaa Maxamed Fawsi Maxamed.
Waad mahadsantahay, Cabdi Qurbaani. Ridwaan, oo ilaa hadda kulanku waxaad moodaa in goolal badan ilaa hadda la cunay, wax goolalaana la iska dhalin. Gobolka Maroodijeex iyo gobolka Salal ay soo bandhigayaan ciyaar qurux badan, iyadoo difaaca iyo welibana weerarka labada qayboodba ay si qurux badan u ciyaarayaan. Oo khalad, gobolka Maroodijeex ayaa gooladaha Guleed ayaa kubadda waxa uu ka qabsaday dibadda garoonka, iyadoo ka baxsanaya dulinta 18aad dibaddeeda, taasi oo u soo laabay ciyaartoyda gobolka Maroodijeex. Taasi waa khalad ciyaarta kubadda cagta. Ciyaartoyda goolka ku jira haddii baas uu soo siiyo ciyaartoyda kooxdiisu inaanu gacan ku qabsan karin. Garsooraha ciyaarta daadiinaya waa uu qabtay ciyaartoygii baa dhulka yaalla, kaasi oo ka qabanaya in uu jilaab si gaarsiiyeen ciyaartoyga gobolka Maroodijeex, laakiin garsooruhu wuxuu ku adkaysanayaa in kubaddaasi ay laaganayaan ciyaartoyga gobolka Selel oo loo qabtay khaladkaasi. Sida Ridwaan, ilaa hadda waxaad moodaa kubadda haafka hore wax bedela muu dhicin oo isbedela. Labada kooxoodba waxay u ciyaarayaan si islamida counter-attackyo badan ay soo qaadayaan gobolka Salal, walow aana jaaniska hore aanay ka faa'iidaysan. Kubaddaasi waxaa soo dul istaagan labada ciyaartoy ee sanadkii hore u ciyaarayay gobolka Awdal, waa Muxiyadiin iyo Ibraahim oo lambarka saddexaad.
Ayaan ayaan oy ka kacday, waa gariiray.
Waa Feedhageele oo isagoo u xidhan lambarka lixaad, kabtana u ahaa sanadkii hore, ka mid ahna ciyaartooygii u qaaday koobka heerka koobaad ee caasimadda Hargeysa kooxda duulistii hawada. Laakiin waxaan filayaa Ibraahim baa kubaddaasi laagaya oo dul taagan oo lugta bidix isagoo ah, walow labada ciyaartooyba ay labadaba ku laagaan. Bal waan ka dhul sugi doonaa halka ay kubaddaasi marto. Ibraahim waaba uu bedelay ciyaartooyga Muxiitan, waa uu soo dhigay oo difaaca gobolka Maroodijeex Selel waa ay soo laageen ilaa hadda. Muxiyadiin dham uu dib buu u soo celiyey, bartamaha garoonka ayay maraysaa ciyaarto. Ciyaartoyga Cabdiriyaad, Cabdiriyaad oo waa dibadda ayay kubaddaasi u baxday. Tuura gacan waxaa tuuran doona gobolka Selel oo ciyaartooyga lambarka 11aad u xidhan Cabdi Carab ayaa taagan, laakiin Ibraahim oo lambarka saddexaad oo difaac u wareejiyey waa uu tuuray. Lambarka 10aad ee gobolka Selel, Geylaan, Geylaan, Ibraahim, Geylaan, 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 Geylaan baa kubadda wata oo waxaa difaac ka soo celiyey Asad. Siciid Fiyara waa uu ka soo daba tuuray, laakiin waxaa kubadda waxaa la ordaya ciyaartooyga lambarka sagaalaad uga ceraaraya gobolkaas oo waa uu ka garbiyey, waanu ka cidhiidhiyey kubaddaasi, Ridwan.
Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Maroodijeex hal gool ayuu ku hogaaminaya oo gobolka Salal uu isagu goolkaa iska dhaliyey. Gobolka Maroodijeex labadiisii ciyaarood hore marka gobolka Saraar ayuu 2 gool iyo 1 kaga soo adkaaday. Labada goolba waxaa u saxeexay weeraryahanka nambarka 11aad u xidhan ee Gofindhe, halka ciyaartoodii labaad uu la ciyaaray gobol ku cusub tartanka ciyaaraha gobollada, ka mida gobollada ku cusub tartankan kasoo qaybgalkiisa, oo ah gobolka Buuhoodle, 2 gool iyo 1 ayuu kaga adkaaday. Labada gool waxa uu kala dhaliyay ciyaartooy Rambo iyo ciyaartooy Cabdiriyaad oo beddelkii uu garoonka ku soo galay kubaddiisii koowaad madax ugu dhaliyey gobolka Maroodijeex oo guusha ku hadhay. Tababaraha hogaaminaya gobolka tababaraha.
Diridhaba ciyaarta inteeda badan waxaad moodaa in kolba ciyaartooy uu garoonka ku tijaabiyo. 22-ka ciyaartooy wataba qaybba maalin ayuu ciyaarsiiyaa. Waa tababaro lagu xasuustay in ciyaarta haafka dambe uu bedel garoonka keeno oo wax ka bedesha natiijada iyo habsami socodka garoonka. Haddii aan ku soo noqdo ciyaarta, ciyaartoyga nambarka saddexaad ee gobolka Maroodijeex Yaasiin ayaa khalad lagu galay. Bartanka kubadda ayaa garoonka taallaa. Cabdikariin Guji oo ka mida dhexda gobolka Maroodijeex, kana mid ah ciyaartooyadii sanadkii 2011-kii garoonka Alamsi Stadium tartanka ciyaaraha gobollada ee gobolka Maroodijeex uu kaga guulaystay gobolka Hawd, ciyaartooydii ciyaarayay ayaa laag dheer tuuray, balse bannaanka garoonka gobolka Selel ayay dibadda u baxday. Waxaa xusuusid mudan tartankan ciyaaraha gobollada ciyaartooyga ugu gooldhalinta badan tartankan iyo kii horeba waxaa ku guulaysta gaari baa la siyaabo, baabuur shirkadaha waddanka ay ugu tala galeen. Ciyaartooy baa saddex gool leh. Ciyaartooyga gobolka Saraar ee nambarka 18aad u xidha ee Rooblo lagu magacaabo ayaa saddex le ciyaartii shalay toole ahayd ka dhaliyey gobolka Sanaag. Waxaa saddex gool leh oo ciyaartooy Aamiin oo nambarka toddobaad u xidha gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxaa isna laba gool leh ciyaartooy Goofindhe oo gobolka Maroodijeex u ciyaara. Waxaa laba gool leh ciyaartooy Sikaawi oo nambarka sagaalaad gobolka Sanaag u xidha. Waxaa isna laba gool leh ciyaartooy Suudi oo gobolka Awdal isna weerarka uga ciyaara. Way badan yihiin. Waxaa jira hal hal ciyaartooy oo min hal gool leh. Waxaa xusid mudan ciyaartooy Cabdiriyaad hal gool buu leeyahy goolkii imika, laakiin isaga looma qoran, ciyaartooygii difaaca ee iska dhaliyey ayaa loo qoray. Guud ahaanba tartanka ciyaaraha gobollada mid habsami u socda ayuu ahaa ilaa maalintii bilaabmay, marka laga reebo ciyaartii maantii hore oo gobolka Togdheer uu ka baaqday inuu garoonka yimaado isagoo la ciyaarayey gobolka Sool ee magaala madaxdiisu tahay Laascaanood, oo isagoo goolkii laadka sidii sharcigu dhigaya loo dhigay kuna laagtay, sidaana kula carraabay saddex dhibcood oo saafiya iyo halkaa gool ee laagteen. Ciyaartu bartanka garoonka ayaa socota. Ciyaartooyga nambarka raqaadee Ruqi ee gobolka, ciyaartooyga nambarka toddobaad ayaa isaguna kubadda wata oo kolba dhinac eegaya halkii uu kubadda ka tuuri lahaa gobolka Selel. Ciyaartooyga nambarka 10aad u xidhan Geylaan ayaa kubadda isagu bartanka, ciyaartooy Ruqi ayaa ka qaaday oo gobolka 13 u xidhan gobolka Selel. Kubadda bartanka ciyaartooyga nambarka toddobaad, laakiin offside. Waxaad moodaa ciyaartooyada gobolka Selel u ciyaaraya in offsidekooda uu badan yahay oo mar kasta difaaca gobolka Maroodijeex uu uga soo baxayo, kuwaasoo offside gelaya. Laakiin bal waan eegnaa natiijadu: 1 gool iyo 0 gobolka Maroodijeex oo garamada liimigaa ku ciyaaraya ayaa hogaaminaya oo leh, halka gobolka Selel isagu midabka beerdooga loo yaqaano ama buluuga xiga uu leeyahay. Labada tababare ee labada kooxood kale hogaaminaya waa tababaraha gobolka Selel, tababare Maxamuud Saleebaan, iyo tababare Maxamed Maxamuud Diridhaba iyo labada kooxood. Labada tababare kama dareemaysid wax dhaqdhaqaaq fara badana. Labaduba bartanka garoonka, kubaddu bannaanka ayay u baxday gobolka Selel golwadaheeda. Cabdisalaan ayaa kubadda haya, wuxuu doonaya inuu tuuro, balse waxa ay ciyaartoy Bidhiidho af nambarka 14aad u xidhan gobolka Maroodijeex laag dheer, mise madax waxaa kaga celiyay ciyaartoy Saqadhi oo nambarka shanaada. Geylaan oo nambarka 10aada ayaa bartanka kubadda maraysa. Goofindhe, Goofindhe ayaa wata kubadda. Goofindhe nambarka 11aad ee gobolka Maroodijeex, balse Saqadhi baa kubaddii haya oo maamulaya ilaa iminka. Laag ayuu ku tuuray. Ciyaartoyga Guji ayaa isaguna haya kubaddu. Waa weerar iyo weerar celin. Waxaad moodaa gobolka Selel inay goolkiisa ay kubaddu ku meereyso, gobolka Maroodijeex weerar fara badan. Kubaddu bannaanka waxaa haya ciyaartoyga nambarka 11aad Ibraahim oo nambarka saddexaad uga ciyaaraya gobolka Selel ayaa kubad ciyaartoyga weerarka, kabtanka kooxda gobolka Maroodijeex Gabyaaye ayaa kubadda laag dheer kusoo tuuray. Ibraahim ayaa dejiyey kubadda, maamulay. Ibraahim baa weli haysta kubadda si xaraga leh, balse ka dhowtay Gofindhe. Bidhiidho oo nambarka 14aad ah ayaa waxaa isku haysta ciyaartoyga nambarka 10aad. Labadii ciyaartoyba iyagoon idi taabanayay labaduba bannaanka ku dhaceen, kubaddiina way baxday. Gobolka Selel goolkeeda ayaa la dhigay. Ciyaartoyga nambarka shanaad gobolka Selel u xidhan Saqadhi ayaa haya. Ciyaartoyga nambarka 14aad ayuu dhiibay gobolka Selel ku ciyaaraya. Kubaddu Ibraahim ayaa haysta, Ibraahim ayaa haysta, Ibraahim ayaa haysta. Bartanka ayay maraysaa kubaddu. Ciyaartoyga Saqadhi ayaa ka saaray oo nambarka shanaad uga ciyaaraya gobolka Selel. Bartanka garoonka ciyaartoyga nambarka lixaad ee gobolka Selel ayaa tuur dheer tuuray. Ciyaartoyga nambarka 11aad ee gobolka Cabdi ayaa kubadda iyo ciyaartoy Asad ayaa ku tartamaya. Ciyaartoy Cabdi Carablo ayaa xarooday. Ciyaartoy Cabdi laakiin Gabi ayaa ka diiday kubaddana, tuusu tuuray ama tuura gacan ayaa loo dhigay gobolka Selel. Ciyaartoyga nambarka 13aad ee Ibraahim ayaa iyagu isagoo kubadda sugaya. Dhiibi Maxamed Hoose.
Waa tahay Ridwaan, aad baad mahadsan tahay. Kolley ciyaarta wax yar daqiiqado ayaa ka harsan haafka hore ciyaarta. Waxaad moodaa in ilaa hadda kulanka gobolka Maroodi Jeex oo garsooraha ayaa kubaddaasi qabtay ciyaarta, waxaana loo dhigi doonaa koone ciyaartooyga gobolka Salal ee ciyaarta.
Iyagoo ilaa hadda aad moodo hab counter attack-ga in oo gaadmaha ay ku soo qaadayaan, kubado badanna aanay weli u suurtoobin inay gool ka dhaliyaan, laakiin jaanisyo badan iyagu sameeyey. Ciyaartooyga gobolka Salal ayaa soo laaganaya, walow ay ciyaartooy aad u dhaadheer aanay ku jirin, laakiin bootintooda ay wanaagsan tahay, halka difaaca gobolka Maroodijeex rag badan oo dhaadheer ay ku jiraan. Bal waynu eegi doonaa ciyaartooyga lambarka labaad ka ciyaar oo gobolka, laakiin Ibraahim waa kubad qurux badan ayuu soo dhigay. Ciyaartoy Cabdi Carablo wuu ka dulqaaday, Cabdi wuu soo laagay, Moshmankow ciyaar qurux badan amaba laag aad u wanaagsan buu Cabdi Carablo oo lambarka 11aad gobolka Salal u xidhan kubad uu ka soo dulqaaday difaaca gobolka Maroodijeex uu ku laagay goolka uu ilaalinaya ama gaardiyaha ka yahay Guuleyd, laakiin dhinac ayay ka martay kubaddaasi. Waxaa soo laagan doona kabtanka gobolka Maroodijeex ee Gebi ayaa soo laagi doona. Bartamaha garoonka ayaana lagu sugayaa ilaa hadda kubaddaasi. Haafka hore ciyaarta ayaa dhacay oo wuxuu ku dhammaaday 1 gool iyo 0 oo ciyaarta ku hogaaminayo gobolka Maroodijeex. Daawadayaal, kulankan ay wada ciyaarayaan labada gobol ee Salal iyo gobolka Maroodijeex ayaa wuxuu noqonayaa mid ka mid ah kulamada gruubka heerka koowaad ee heerka koowaad ee ay ku wada ciyaarayaan. Dhammaan ciyaartooydu waxay ku dhammaatay 1 gool iyo 0. Waxaan filayaa in qaabka dambe ciyaarta dadaalo badan ay samayn doonaan ciyaartooyga labada dhinacba, iyagoo oo aad ka dareemaysana qaab ciyaareedka ay soo bandhigayaan labada gobolba inay yihiin mid aan wax badan aanay isdheereen. Gobolka Salal oo goolwadihii dibadda uga baxay ayaa waxaad ka dareemaysaa in haddii weli walow aanay gobolka Maroodijeex jaanisyo aanay ku eegan inay laagaan. Waxaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kamaramaanada idinku helan sidii ay idinku soo gudbin lahaayeen ciyaartan quruxda badan ee bartamaha garoonka ka dhacaysa. Nimcaan Xukun Saleebaan Jirta iyo welibana sidoo kale Sharmaaka ayaa kamaradaha duubiya. Sidoo kale wariyaal aad u tiro badan oo telefishinka qaranka ayaa ku sugan goobtan oo hogaaminaya Cabdirasaaq Cismaan iyo welibana Ridwaan Caydiid, sidoo kale Jacfar Axmed Bade. Qaybta kale waxaa hadda ku jira oo fadhiya habka internetka amaba baahinta tooska ee live-kan inoogu jira Axmed, aan idhaahdo rugcadaaga weyn ee telefishinka qaranka Axmed Mujabir iyo sidoo kale Xasan Baane Roma. Istuudiyaasha kala duwan ee telefishinka qaranka waxaa iyagu fadhiya Idris Ismaaciil, aan idhaahdo, iyo welibana howlwadeennada kale ee ku sugan goobtaasi. Waxaad ka dareemaysaa, waxaan soo qaban doonaa laba qori oo ah ciyaartooy aad u weyn oo ka tirsan ciyaartooyada gobolka Maroodijeex, muddo badanna ku jiray, haddana ka mid ah guddida anshaxa ayaan iyagoo soo qaban doona laba qori. Bal ka waran kulanka maanta? Waxaad ka mid tahay guddida anshaxa. Waxaa la diiday goolwade u ciyaarayey, soo gelayey ciyaarta oo gobolkaasi Salal isagu ku jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, goolwalaha waxaa lagu yara diiday, kuma jiro liiska la soo gudbiyey liistada. Inan kalaa ku qornay, inankana waxay yidhahdeen inanku waa nin gaaban, ka kale noogu jira meesha iyagaana soo qortay markii hore. Marka waxaa la isku eegayaa liiska inta ku jirta magacyadooda iyo habkay u soo qoran yihiin ayaa la eegaya. Marka waxaan oran lahaa kooxda Salal marka hore goolwalayaasha markay soo xulanayaan waa inay soo kaxaystaan saddex goolwale, si hadhow midi dhaawac markuu yimaado ama lababa waa dhaawacmi karaan hadday doonaan.
Laakiin waxaan filayaa laba qori, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu 18 kooxood oo 18 ciyaartooy ayay ka dhigtay, halkii 22 iyo wax ka badan amba 24 caalamka ciyaartooyga loo soo qaato. Haddii ciyaartooy dhimistaa ay samaysay, waay maxaa loogu diidayaa?
Waxa weeye horta waa run, kolley waa la yidhaha 22, laakiin way noqotaa reserve-ka waxaa soo fadhiista waa toddoba xubnood baa soo fadhiista iyo 11 galaya garoonka, 18-ku saasay noqonayaan. Markay 22 tahayna waa marka ciyaartooyda o dhammay ay yihiin afar baa tarbuunka la saaraa oo la yidhahdaa naadiga ka tirsan, laakiin toddobaa bench-iga noqda, waa laba gool walaha fadhiya iyo 11-kaa gelaya iyo shan ciyaartooy oo position-nada beddelaya hadhow.
Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyinka iskuduwayaashu muujinayeen oo adba waad ka warqabtay adigoo ka mid ah ciyaartooyga waaweyn ee dalka intaanad noqon anshaxa guddida anshaxa, fikirro caynkaasoo adiga laftigaagu aad qabtay inay khaldan yihiin baa ku jira. Ka warantaa laftirkeeda?
Kolley horta dee howlo horta si fiican bay u socdaan, wax farsa Wax farsama oo technicalana way iska yara jiraan, khaladaad ama siroolaha ka yimaada ama ciyaartooyga baa ka yimaadee, wax waa jiraan, taana waa la sixi doonaa. Laakiin badanka waxa weeye technical errorka badan, khaladaadka farsamaha badan ee la kala gelayo. Waxaad arkaysa hadda laba ciyaartooy baa istuuray mar dhaweed aad arkaysa ciyaarta, iyagoo aan waxba isku samayn bay haddana istuuraya ciyaartooygii. Marka ciyaartooyga maxay tarbuunuhu u arkayaan? In khaladaad la samaynaya ayay u arkayaan, uu khalad samaynaya qofkaa isturtuuraya. Marka waxaan odhan lahaa cillad farsamo way iska jirtaa, waa la sixi doonaa waxa dambe. Marka guddiga anshaxan annagu ka tirsannahay iyo dacwadaha, marka waanu hagaajin doonaa haddii ay badno.
Waad mahadsan tahay, Yaaqub. Maxaad rajaynaysaan haafka dambe ciyaarta?
Insha Allah, wallahi horta haafkii koowaad kubad fiican, aad u fiican baan ciyaarnay. Insha Allah haafka labaadna waan ku dadaalnaa insha Allah inaan goollo fara badan inaan dhalno oonu gaarsiino score, insha Allah scorekii ugu horreeyay insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Xildhibaankaan u yeeri doonaa oo in badan kala shaqeeya ciyaaraha gobolka iyo kooxda.
Caawa gola deegaan ahaan annagoo bartaa soo bandhigi doonno oo standardka kooxda ay ku ciyaaraysana aad arkayso. Sidoo kale waxaa lagu mahadnaqayaa ammaanka iyo qolada booliska iyo siday uga shaqeeyeen garoonka, sida ay taageeradii dumarkiiyo ragga ay u kala saareen xagga diin Islaam iyo xag dhaqama haddii la eego, sida quruxda badanla jowga garoonku u degiyey. Anigoo guddoomiye guddiga nabad, aad baa lagu mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, hadda waxaa bilaabmi doonta ciyaarta oo labadii gobolba ay isdhex taagan oo ay isdhex taagan yihiin. Waxaan
Waa tahay daawadeen, waxaa dib loogu soo noqday ciyaartii dhex maraysay xulalka gobolka Selel iyo xulalka gobolka Maroodijeex oo ka mida xulalka ku difaacanaya gobolkan tartankan lagu tartamaya ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaartii haafkii dambe ayaa laysku soo noqday. Ciyaartoyga nambarka dhexe ee nambarka lixaad u xidhan gobolka Maroodijeex ayaa kubadda laag dheer ku turay. Bartanka garoonka ayay ciyaartu maraysaa. 1-0 oo gobolka Selel uu iska dhaliyey mid ka mida difaacyahankooda ayaa 1-0ka ee gobolka Maroodijeex leeyahay uu ku hogaaminayo. Guud ahaanba taageerayaal aad u tiro badan ayaa garoonka soo buuxdhaafiyey. Jawiga guud ahaan maanta ka qabsoomaya ciyaaraha tartanka ciyaaraha gobolada Hargeysa Stadium ka socda ayaa guud ahaanba ka duwan maalmihii hore. Waa degantahay garoonku, saqar badan, buuq badan, qaylo badan midna laga dareemi maayo. Labada xul ee gobolka Maroodijeex labadiisii ciyaaroodee horeba uu ku guulaystay oo ciyaartiisii saddexaad ayay u tahay, halka gobolka Selel uu ciyaartiisii hore barbaro la galay gobolka Sanaag ee magaalo madaxdiisu Ceerigaabo tahay uu hal dhibic wato. Gobolka Maroodijeexna lix dhibcood ayuu leeyahay, ciyaartanna wuu hogaaminayaa. Intii uu saddexdaa ciyaarood uu ciyaaray gobolka Maroodijeex, labadii ciyaarood ee horeba min 2-0, 2 gool iyo 1 gool ayuu ku badiyey. Kubaddu iminka waxay maraysaa bartanka garoonka. Yacquub oo nambarka toddobaad gobolka Maroodijeex u xidhan ayaa kubadda wada. Laag dheer ayay tuuray, banaanka kubadda ayay uga baxday. Gobolka Selel iyo labada kooxoodba diyaargarow fara badan iyo dhiiranaan fara badan ayaa ka muuqata, iyagoo labada goolba inaanay wax goolal ah oo tiro badan aan iska dhashanin oo difaacooda adkeeyey maraysa. Bal waan eegnaa natiijadu inay ku dhammaato 1-0ka Maroodijeex leedahay iyo in ciyaarta wax iska bedelaan haafka dambe, oo lagu yaqaano sida sharciga kubadda cagtu dhigayo in haafka dambe labada macalin ee labada kooxood kala wata, Maxamuud Saleebaan oo macalinka layliyaya gobolka Selel, Iyo Maxamed Maxamuud Diridhaba oo ah tababare ee laylinaya gobolka Maroodijeex, bedelka ay la yimaadaan inay ciyaarta wax ka bedelaan iyo inay ciyaartu sidaa ahaato. Haafka hore ciyaarta waxaa lagu og yahay oo maamulkeeda inta badan iskale ciyaartooyada. Haafka dambe laakiin ciyaartooyga uu daalo, taatikada faraha badan iyo khibradda iyo in la isxado labada tababare ayaa ay u tahay. Bulxan ay ciyaartu marayso, habka ku socota ciyaartu wuu degan yahay. Gobolka Selel waxaa goolka u haya wiilka lagu magacaabo Cabdisalaan, halka nambarka labaad Cabdiraxmaan Suuga uu ka ciyaarayo, nambarka saddexaad Ibraahim Siciid, nambarka 14aad waxaa u xidhan oo dhexa Askoori, nambarka shanaad Saqadhi waa difaac, nambarka lixaad waa Muxuyadiin, nambarka toddobaad oo Baalo oo midiga waa Maslax, nambarka 17aad oo dhex damba waa Guuleed, halka nambarka 13aad oo weerara oo dhinaca midigta uu Ruqi ka ciyaarayo, nambarka 10aad oo kabtanka kooxda ah waxaa la yidhaha Geylaan, nambarka 11aad Cabdi Carabow ayaa la yidhaha. Goolka gobolka Maroodijeex waa goolka u haya Guuleed Fernando, halka nambarka labaad uu ka ciyaaraya Asad Ismaaciil, nambarka saddexaad waxaa ka ciyaaraya Axmed Yaasiin, halka nambarka afraad oo nambarka daafaca hore ah uu taagay Ayaala Galbeedi, nambarka shanaad waxaa taagan kabtanka kooxda oo Gabyaayo lagu magacaabo, funaanadiisa nambarka 13aad ayaa ku xardhan, 14 waxaa xidhan Biidho oo waa weerar, nambar 6 Guji baa xidhan oo khadka dhexe ka ciyaaraya, Yacquub waa nambarka toddobaad u xidhay oo waa weerar baasha kale ah, Cabdiriyaad waa nambarka sagaalaad oo waa weeraryahan, halka Siciid Fiera uu dhex dambe uu yahay oo nambarka 10aad. Ciyaartoy Goofinde oo ah nambarka 11aad u xidhan gobolka Maroodijeex ayaa kubadda isku haysta ciyaartoyda nambarka 14aad ee difaaca uga ciyaaraya gobolka Selel oo Ashkoori lagu magacaabo, halka nambarka 11aad uu Goofinde u xidhay ee gobolka Maroodijeex wuxuu ku ciyaaraya shanta loo yaqaano 4-2-3, saddex weerara, laba dhexa iyo afar difaaca, halka gobolka Selel ee magaalo madaxdiisu Seylac tahay uu ku ciyaaraya afar difaaca, laba dhexa, dhexda uu shan yahay oo laba iyo saddex isku qaybiyey iyo hal weeraryahan oo ay ku weerar tegayaan. Guud ahaan ciyaartu hab qurux badan iyo taatika qurux badan iyo farsamo qurux badan ayaa ka muuqata. Gobolka Maroodijeex wuxuu xidhaya midabada liimiga oo garankooda iyo nigiskooda iyo garankooda way isku egyihiin. Gobolka Maroodijeex sharabaadadooda ee gobolka Selel sharabaadadooda ayuunbaa madow, garankooda iyo nigiskooda buu isku egyahay, nambaradooda caddaan baa ku qoran, nambaradu waa caddaan, halka gobolka Maroodijeexna oo nambaradoodu madow yihiin. Waxaan ku wareejinayaa wariyaasha kale ee TV-ga gula saran, Cabdirasaaq Cismaan oo gadaasheeda fadhiya. Cabdirasaaq.
Aad baa mahadsan tahay, Ridwaan. Ciyaartu hadda haafkii dambe ciyaarta ayaan galay. Labada xul ee gobolada Maroodi Jeex iyo markaasi gobolka Selel oo ciyaartooda ay qaybtii labaad aan u wareegnay, waxaana hal gool hadda leh gobolka Maroodi Jeex oo markaasi gool haafkii hore ciyaarta dhashaday. Ciyaaruna hadda si habsamiya ayay u socdaan. Hadda goolwadaha gobolka Maroodi Jeex, Guuleed Ferdinand, ayaa kubaddaasi sallaxanaya si uu u soo laado oo ugu soo laado dhinaca garoonka ama konaxda. Kubaddaasi waa uu soo laaday, bartamaha ayay kubaddu taagan tahay. Lambar markaasi ciyaarta lambar 2 ayaa wata, Cabdiriyaad ayaa wata, lambar 7, 7 ayaa kula baxay, lambar 7 ayaa wata, lambar 7 ayaa wata, Ciisa Kofinda ayaa kubaddaasi laaday, lambar goolwadaha oo markaasi aan xasuusanay inuu yahay ciyaartoy markii goolwaduhu ka dhaawacmay isagu uu galay oo lambarka 17aad sida Guuleed uu goolwadaha ku jiro ee gobolka Salal ugu jiro. Lambar 2 kubadda waxaa hadda maamulaya gobolka Salal ayaa maamulaya. Lambar 7 gobolka Salal ayaa weli kubadda haysta. Lambarka 10aad ee gobolka Salal ayaa haysta, Geelaan baa haysta, lambarka 13aad ayuu siiyey. Ciyaarta wadda weerar iyo kuwada Salal. Salal ayaa wata, Ibrahim Sicid ayaa wata, difaaca lambarka gobolka Maroodi Jeex ayaa soo celiyay lambar 6. Gobol Jilaan ayaa kubaddaasi haddana maamulaya gobolka Salala, isaga ayaa gacanta ku haya, lambar 20 ayay isku haystaa markaasi. Hadda kubaddaasi waxa ay lambar 17 oo gobolka Saraar ayaa kubaddaasi maamulay, gobolka Salal ayaa maamulaya, Guuleed ayaa kubaddaasi soo laaday. Kubaddu hadda waxa ay maraysaa, labada ciyaartoyba waxay xoojinayaan dhexda sidii markaasi ay u xoojin lahaayeen ciyaartoyga. Kubadda hadda waxa ayaa ciyaarta lambar 11-ka gobolka Maroodi Jeex, Goofinda ayaa kubaddaasi jiidaya, Cabdiriyaad ayaa kubaddaasi haya, Cabdiriyaad ayaa jiidaya kubaddaasi, lambar 14-ka ayaa kula baxay, Galbeed ayaa kula baxay kubaddaasi, goolwadaha ayaa kubaddaasi soo celiyey. Hadda Qurbaani Dhigbidha ayaa kubaddaasi laadaya, waxaana u socotaa ciyaartu si toosa. Qurbaan ayaan dib idigu wareejin doonaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Kubaddu waxa ay walaal soo kubaddaasi waxay maraysaa imika dhinacaas iyo gobolka Maroodi Jeex ayay ku socotaa. Waxaa la qabsaday goolwalaha Guuleed Fernando. Guuleed Fernando gacanta ayaa ku soo, waxaa la yidhi waa offside, halkaa ka laag baa la yidhi. Waxaa laagaya Gabya ayoo nambarka 13aad u sita gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kubaddaas ku dhiftay nambarka 10aad, waxaa wata nambarka 9aad siidhi ee dhacay siidhigaasi. Waxaa la soo laaganaya gobolka Selel, inanka nambarka Muuse, inanka Cabdisalaan ayaa kubaddaasi laagay, inanka nambarka shanaad u sita nambarka afraad gobolkaasi 14 Ashkoori waa uu soo laagay kubaddaasi. Waxaa kubaddaasi madaxa ku dhiftay nambarka 13aad ee gobolka Maroodi Jeex.
Kubadda nambarka 10aad ee gobolka Maroodijeex, Siciid Fiera, Siciid Fiera waxuu siiyey Siciid Fiera nambarka lixaad ee gobolkaasi Guji. Guji ayaa weli wata, Guji ayaa nambarka wata. Nambarka labaad ee gobolka Salal ayaa kubaddaasi soo difaacay. Nambarka labaad Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaa kubaddaasi soo celiyay, offside. Waxaa kubaddaasi ka soo difaacay goolkaasi Salal Suuga, Suuga oo nambarka labaad u sita kana ciyaaraya baasha bidixda ee triga. Kubaddaasi weli waxaa la sugayaa garsooraha nambarka. Waxaa kubaddaasi inoo laagaya nambarka afraad ayaa laagaya, Ayaanle Galbeedi, Ayaanle Galbeedi. Ayaan ayaa kubaddaasi hagaajsanaya, weli waa uu hagaajinayaa, ma uu soo laagin. Dhexda ayaa lagu jira. Ayaanle Galbeedi waa uu soo laagay kubaddaasi. Kubadda waxaa difaaca gurubtay difaaca gobolkaasi Salal. Waxaa kubadda nambarka saddexaad ee gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi iyo Axmed Yaasiin madaxa waa ku soo dhiftay nambar 14-ka afar Ashkoori, Ashkoori ayaa soo difaacay. Nambarka saddexaad ee gobolkaasi Maroodijeex waxaa wata nambar 2-ga ayaa wata, waa Suuga, Suuga nambarka 11aad waa tuura gacan, waxaa tuuranaya gobolka Salal. Kubaddaasi waa tuuray, kubadda si khalad ayaa tuurtay baa layidhi. Waxaa kubaddaasi tuuranaya gobolka Maroodijeex. Waxaa tuuraya kubaddaasi inanka nambarka 14aad, waa inanka nambarka saddexaad, waa Axmed Yaasiin ayaa tuuranaya. Axmed Yaasiin waa soo tuuray, waxa uu siiyey Viera. Kubaddu waa baxday, waxaa loo tuuranaya dhinacaas iyo gobolka Maroodijeex. Waxaa tuuranaya inanka nambarka labaad u sita gobolka Cabdiraxmaan Suuga, Suuga oo soo laagay. 13aad ayaa waxuu siiyey gobolkaasi Salala Ruqi, Ruqi weli isaga kubadda wata. Ruqi nambarka 10aad Viera, Viera ayaa kubaddaasi soo saaray, uu soo celiyey. Kubaddaasi waxaa ku cararaya Cabdiriyaad iyo nambarka shanaad Saqadhi. Waxaa ku cararaya goolwalaha, goolwalaha ayaa isku duubay kubaddaasi. Waa Cabdisalaan ayaa kubaddaasi qabsaday, Cabdisalaan ayaa kubadda qabsaday. Nambarka saddexaad ee gobolkaasi Ibraahim Saciid ayaa kubadda wata. Ibraahim Saciid kubaddaasi weli isaga dhex soo dhigay. Nambarka labaad ee gobolkaasi Maroodijeex Asad ayaa kubaddaasi soo dhigay. Waxa Cabdiriyaad, waxaa kubaddaasi Asad ayaa ka soo saaray kubaddaasi gobolka Salala. Waxaa nambarka Viera ayaa soo dhigay. Nambarka 14aad ee gobolkaasi watay Maroodijeex Bridho, Bridho ayaa kubaddaasi weli daadahaysanay. Bridho ayaa weli liidka 18aad ee dhexdiisa bidixda ayaa ku laagay. Kubaddaasi waxaa ka qabtay difaaca gobolkaasi gobolka Salal nambarka labaad Cabdiraxmaan Suuga, Suuga nambarka afraad. Nambarka 11aad ayaa watay gobolka Salal. Kubaddaasi waa soo dhigay, waxaa ku caraya nambarka toddobaad ee gobolka Salal, gobolka Salal nambarka toddobaad, nambarka toddobaad goolwalaha ayaa kubaddaasi soo saaray. Kubaddaasi waa u saaray goolwaluhu, dibadda ayuu u saaray Guuleed Fernando, Guuleed Fernando dibadda ayaa u saaray. Waa ay maqan tahay kubadda, waana tuura gacan. Waxaa Salal ayaa kubadda tuuran, waxaa loo tuuranaya dhinanka iyo gobolka Maroodijeex. Waxaa tuuranaya inanka nambarka 17aad Guuleed ayaa laaganaya. Gobolka Salal ayaa kubaddaasi tuuranaya oo gacan tuurashaa. Gobolka Salal ayaa weli kubaddaasi ku hagaajinaya. Nambarka lixaad Muxiidiin ayuu siinaya, 13aad uu siiyana waa waxa Ruqi, Ruqi ayaa dhexda soo saaray. Nambarka labaad ee gobolka Salal ayaa weli ku cararaya. Waxa gobolka Salal ayaa kubaddaas weli isaga wata, nambarka labaad ayaa wata, isaga weli wata Cabdiraxmaan Suuga. Waa laga qaaday, Suuga ayaa soo saaray kubadda, madaxa ku dhibtay. Waxaa madaxa ku siiyey inanka nambarka labaysta Ayaanle ayaa siiyey. Goolwalaha Guuleed Fernando ayaa madaxa uu ku siiyey. Waxaa kubaddaasi laaganaya Guuleed Fernando ayaa weli kubaddaasi wata, isaga weli ma u laagin, weli kubadda ma u laagin. Guuleed kubaddaasi waa u laagay, waxa dhexmada ayay maraysaa kubaddaasi. Waxaa ku booday Saqadhi oo gobolkaasi Salal ciyaar 14 gobolkaasi waa Ashkoori, Ashkoori ayaa kubaddaasi laagay. 13 ku cararaya weli isaga calan ayaa taagan. Waxaa qabtay Guuleed, waxaa la soo dhigayaa halkaasi Ayaan la Galbeedi ayaa kubaddaasi laagaya. Ayaan la Galbeedi oo nambarka afraad uga ciyaara gobolka Salal waxuu siiyey nambarka saxaad Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin oo gobolka Maroodijeexa. Axmed Yaasiin kubaddaasi waxaa nambarka 17aad ee gobolka Salal. Kubadda waa socotaa, khalad ayaa dhacay. Waxaa kubaddaasi laaganaya inanka nambarka afraad uga ciyaara gobolka Maroodijeex Ayaan la Galbeedi. Garsoore waxa uu yeedhay inanka nambarka lixaadista gobolka Salal Muxiidiin ayuu u yeedhay. Waxau yidhi: "Khaladka jooji, waa markii labaad ee aad khalad gasho, marka saddexaad waxaad leedahay kaarhka digniinta." Markaa imiga kubaddaas ka baxayaa la siiyey tababarahana, aduu ma hadli kartid. Waxaa imiga kubaddaasi laaganaya nambarka afraad Ayaan la Galbeedi ayaa kubadda laaganaya, welise ma u laagin, ma u laagin kubaddii. Weli waxaa la sugayaa inuu laago Ayaan la Galbeedi. Labadii isku khaldamayna waa israaili gelinaya. Nambarka lixaad gobolka Salal ayaa waxa uu laabta u saaray Muxiidiin inanka ku khaldamay ee gobolka Maroodijeex. Waxaa laagaya Ayaan la Galbeedi ayaa kubaddaasi laadaya, waa uu laagay kubaddaasi, waxa uu laagay. Waxaa ku caraya gobolka Salal inanka nambarka labaad uga ciyaaraya baasha bidixda ee nambarka labaadna sita ayaa kubaddaasi wata. Weli isaga ayaa dadahaysanaya, isaga wata. Waxaa siiyey saaxiibkiisa nambarka 14aad gobolka Salal. Nambarka sare bidix ayaa soo saaray, ayaa soo siiyey kubaddaasi, kor ayaa baxday. Waxaa kubaddaasi wata nambarka lixaad ee gobolka Maroodijeex Guji, Guji ayaa kubaddaasi wata. Waxa uu dhigay saaxiibkiisa nambarka saddexaad ee gobolka ayaa wata Axmed, Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin waxaa siiyey nambarka Fernando Guji, Guji kubaddaasi waxaa nambarka 14aad ee gobolka Salal ayaa kubaddaasi ka soo saaray. Waxaa madaxa ku dhigtay nambarka 13aad ee gobolka Salal ayaa wata imika. Waxa weeye Ruqi, Ruqi waxa uu siiyey saaxiibkiisa nambarka 17aad ayuu siiyey Guuleed, Guuleed iyo Ruqi. Waxa uu siiyey nambarka labaad waa Cabdiraxmaan Suuga, Suuga ayaa weli wata kubaddaasi. Waa ay Khalad ayaa dhacay. Nambarka saddexaad iyo nambarka labaad, nambarkaasi ayaa lagu khaldamay. Waxaa kubaddaasi laaganaya gobolka Salal, waxaana lagu laagayaa gobolka Maroodi Jeex. Weli waxaa la sugayaa garsooruhu go'aanka uu keeno, isagoo saacaddiina gacanta ku xidhan ayaa uu eegayaa wakhtigeegii inuu dhaafeen kale. Waa uu joojiyey saacaddii, uu joojiyey. Kubaddii weli waa ay socotaa. Kubadda waxay maraysaa gool uu Maroodi Jeex leeyahay iyo 0 uu leeyahay gobolka Salal. Weli kubadda waxaa loo yeedhay inanka sitaaha nambarka saddexaad ayaa loo yeedhay. Waxaa yidhi, waa adiguna waa digniintaadii ugu dambaysay, marka aniga unbaad maqlaysaan. Kaarhka huruudda ayaa loo dhiibay Ayaanle Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin ayaa loo dhiibay. Inanka nambarka 13aadna waxaa la yidhi raalli how. Waxa weeyaan isagana labadoodiiba huruud ayaa la siiyey. Waxaa la siiyey nambarka Ibraahim Saciid iyo 13 Ruqi iyo waxaa la siiyey. Waxaa la soo bedelayaa nambarka 17aad. Waxaa galay inanka nambarka 18aad oo xidhan gobolka Salal. Waxaa soo baxay 17 oo Guuleeda. Kubadda waxaa laaganaya gobolka Salal, inanka u xidhan nambarka labaad Suuga. Inanka nambarka labaad u xidhan Suuga ayaa laadaya. Waxaa laagaya inanka nambarka 10aad uga xidhan gobolkaasi Maroodi Jeex, waa Geylaan. Geylaan ayaa kubaddaas soo saaray. Kubaddaasi Geylaan ayaa soo saaray. Goolwalaha Guuleed. Guuleed ayaa qabsaday. Gobolka Maroodi Jeexa ayaa kubaddaasi garmartay oo ay baxday. Kubadda waxaa soo laagaya Guuleed Fernando. Guuleed Fernando ayaa aynu sugaynaa in kubaddaasi inanka nambarka afraad u sita gobolka Maroodi Jeex, Ayaan la Galbeedi, ayaa kubaddaasi oo u diyaarinaya Guuleed Fernando. Guuleed oo gobolka Maroodi Jeexa oo goolwalaha ah ayaa kubaddaasi u hagaajinaya sidii u laagi lahaa. Waxaa kubaddaasi laagaya Ayaanle Galbeedi. Ayaanle kubadda dhexda ayuu soo dhigay, dhexda ayuu soo dhigay. Weli dhulka ma soo taaban. Nambarka shanaad Saqidha ayaa madaxa ku dhuftay gobolka Salala. Madaxa ayaa ku dhuftay, kubadda waa baxday, waa tuura gacan. Waxaana tuuranay tuura gacantaasi inanka nambarka labaad u xidhan gobolka Maroodi Jeex. Waxa u dhiibay nambarka shanaad ee gobolka Maroodi Jeex ayuu siiyey. Kubaddaasi weli isagaa wata. Waxa wata nambarka labaad ee gobolka Maroodi Jeex, Ayaanle. Kubaddaasi waa socota, dibadda ayaa u baxday. Kubadda dibadda ayaa u baxday, waxaana soo laaganaya gobolka Salal. Waxaa soo qabtay goolwalaha gobolka Salal, Cabdisalaan. Cabdisalaan ayaa kubaddaasi soo diyaarinaya. Saqadhi oo nambarka shanaad xidhan ugana ciyaaraya ciyaarta marka garoonka gudihiisa la joogo, nambarka shanaad ayaa kubadda laaganaya. Saqadhi waa soo laagay, weli dhexda ma soo gelin. Nambarka 13aad, nambarka 10aad ee gobolkaasi waxaa ku cararaya Salal. Kubadda way baxday, waxaana ku baxday nambarka labaad, waxay ku baxday Asad Ismaaciil oo nambarka labaad ista gobolka Maroodi Jeex. Waxaa tuuranaya nambarka saddexaad Ibraahim Saciid ayaa tuuranaya oo gobolka Salala. Ibraahim Saciid oo gobolka Salala nambarka saddexaad xidhan oo nambarka labaadna waa ciyaaraya ciyaarta gudaha ayaa kubaddaasi hilaadanaya. Kubaddaasi nambarka 10aad, nambarka 10aad ee gobolka Salal, weli isaga wata, weli isaga, weli waxaa ku dhex jirta kubaddaasi. Waxaa ka soo difaacay inanka difaaca uga ciyaara gobolkaasi saddexaad, Axmed Yaasiin. Weli ma bixin, weli ma bixin kubadda, ma bixin. Waxaa xagga kaamiradaha waxaa Cabdirasaaq waxaa haynoo haya xagga kaamiradaha Xukun Jirde, Nimcaan iyo Sharma Arke saddexduba. Kaamirada koowaad waxaa haya Xukun Jirde, kaamirada labaadna waxaa haya Nimcaan, kaamirada saddexaadna waxaa haya Sharma Arke. Waayahay, haddii aynu u gudubna ciyaarta, waxaa iminka kubaddaasi inoo laagaya Guuleed, Guuleed Fernando, Guuleed Fernando, Guuleed Fernando oo golwalaha ayaa kubaddaas oo soo laagay dhexda. Weli ma ay dhulka u soo dhicin. Saqadhi ayaa ku boodaya madaxa. Saqadhi iyo nambarka sagaalaad, Saqadhi iyo Cabdiriyaad ayaa isku haystaa. Saqadhi ayaa lug ku soo dhiftay. Waxaa qabtay kubaddaasi gobolka Salal ayaa weli wata. Waxaa wata Guji, nambarka 10aad ee gobolka Salal ayaa wata. Geylaan, Geylaan ayaa wata, Geylaan ayaa wata, Geylaan ayaa wata. Weli care kubaddaasi waa are keli goolwalaha iyo nambarka 13aad ee gobolka Salal, Ruqi iyo goolwalaha ayaa isku soo hadhay. Waxaa laagaya Guuleed Fernando. Gacan ayaa waxaa ku siiyey nambarka 10aad ee gobolka. Halkaasi laba qof ayaa khaldan, madaxa ayaa lagu dhuftay inanka gobolka Salal lagu ciyaaro 14, Ashkoori. Ashkoori ayaa jiifa. Ashkoori mahay, waxaa jiifa inanka nambarka u xidhan. Halkan waxaa taagan inanka xidhan nambarka sideedaad gobolka Maroodijeex oo weli aanaan garanayn cidda la soo bedeli doono ayaa waxa uu u taagan yahay bedel. Bedel ayuu u taagan yahay. Waxaa la soo bedelayaa nambarka toddobaad, nambarka toddobaad Yacquub oo nambarka toddobaad uga ciyaara gobolka Maroodijeex ayaa la soo bedelay. Waxaa gelaya inanka nambarka sideedaad ayaa soo gelaya. Kubadda weli waa ay taagan tahay. Waa xamaasaduna aad iyo aad ayay wanaagsan tahay. Labada dhinacba taageerayaashu si aad iyo aad u xamaasadaysan ayaa ay u wada ciyaarayaan. Kubaddu weli waxay maraysaa gool gobolka Maroodijeexa iyo 0 uu leeyahay gobolka Salal. Inanka khaladka laga galay waa Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi oo iminka bedel ku soo galay, nambarka 18aada ayaa imiga la bedelay. Kubaddii weli waa ay socotaa, ma uu laagin goolwaluhu. Goolwaluhu weli ma uu laagin kubadda. Waa aanu sugaynaa kubadda, waa aanu sugaynaa.
Waa Guuleed ayaa waxuu siiyey Gabya ayagoo nambarka saddexaad uga ciyaaraya 13aad gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kubaddaasi wataa inanka Maroodi Jeex uga ciyaaraya nambarka afraad. Siidwaluhu waxa uu yidhi kubadda dib u celiya. Kubaddii dib ayaa loo celiyey. Guuleed ayaa kubadda weli gacanta ku haysta. Guuleed ayaa gacanta ku haysta. Guuleed ayaa gacanta ku haysta. Waxaa soo galay nambarka sideedaad, waxa weeyaan Maxamed Khadar. Maxamed Khadar, Maxamed Khadar waxaa siiyey nambarka 10aad, waxaa siiyey isaga wata weli. Waxaa wata nambarka saddexaad ee gobolkaasi, waxa weeyaan Ayaan leh Axmed Yaasiin. Kubadda waa baxday, waa tuura gacan, waxaa loo tuuray dhinacaas iyo gobolka Selel. Waxaa kubaddaasi soo qabanaya dhalinyartii u tababareed inay kubaddaasi soo qabtaan. Inanka nambarka 14aad uga ciyaara gobolka Ashkoori ayaa gacanta isaga ku soo qaatay, yidhi waqtiyaanu naga dhicin, oo kubaddaasi waa soo qabtay. Kubadda waxaa tuuraya inanka nambarka saddexaad Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin oo nambarka saddexaad u sita gobolka Maroodijeex ayaa gacan tuurashadaasi tuuranaya. Gacan tuurashada waa tuurtay, waxa uu siiyey inanka nambarka 10aad uga ciyaara gobolka Maroodijeex. Kubaddu waxa ay u carartay nambarka 14aad gobolka Selel ayaa kubaddaasi liidka dhexe ku haysta. Nambarka 14aad gobolka Selel waa loo dhaafay kubaddaasi, khalad ayaa dhacay. Inanka nambarka 14aad usta gobolka Selel ayaa kubaddaasi lagu khaldamay. Waa Ashkoori ayaa kubaddaasi ka difaacay, waxaana laaganaya Saqadhi oo nambarka shanaad usta. Waxa uu siiyey 13 oo gobolkaasi Ruqi. Ruqi ayuu siiyey. Ruqi waxa uu siiyey Saqadhi. Saqadhi waxaa wataa nambarka lixaad, waxaa wataa Muxiidiin. Muxiidiin wata Muxiidiin, Muxiidiin, Muxiidiin Saqadhi uu siiyey. Saqadhi 13. Kubadda waa baxday, waxaa soo qaadanaya nambarka saddexaad ee gobolka Salel Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin ayaa kubaddaasi soo tuuranaya, waana tuura gacan, waxaana loo tuuray dhinacaas iyo dhanka gobolka Salel. Waxaa soo tuuray Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin ayaa weli kubadda gacanta ku haya, weli ma uu tuuran Axmed Yaasiin kubadda. Weli nambarka saddexaad ee gobolkaas oo tuuga ka ciyaaraya. Waxaa qabtay Saqadhi. Saqadhi waxaa kubaddaasi waxaa wataa Ruqi. Ruqi iyo waxaa isku Govindhe. Ruqi iyo Govindhe ayaa isku maran. Ruqi iyo Govindhe ayaa isku maran. Kubaddaasi khalad ayaa dhacay, waxaa loo laadanaya dhinacaas iyo gobolka Salel, waxaana lagu khaldamay nambarka lixaad ee Guji. Markaa waa uu raali gelinaya nambarkii 13aad, waa isna isha ayaa uu ku dhuftay, inkastoo ay si wanaagsan waxaa la hadlayaa siidhwalaha. Weli kubadda waa ay maqan tahay bal.
Qurbani, markaad eegto kolka hore xanaaqada waxaa laga galay ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex markaasi Guji, oo markaasi kadibna ciyaartoyga lambar 13 ee gobolka Saraar Ruqi ayaa markaasi ciyaartoyga u yimid. Deetana isagoo isle toosi baa markaasi gacanta ku dhacday. Labada ciyaartoyba hadda dhulka yaalaan. Siirwalaha Maax Muuse ayaa markaasi ciyaarta isagaana go'aan ka gaadhaya. Marka hadda labada ciyaartoyba weerar iyo weerarcelis ay soo celinayeen. Labada tababaraba waxay sameeyeen laba bedel, min hal bedel bay sameeyeen. Lambar 7 Yacquub ayaa la bedelay oo gobolka Maroodi Jeexa, waxaana lagu bedelay Maxamed Khadar oo markaasi lambar 8 u sita. Sidoo kale tababaraha xulka gobolka Salal isaguna waxa uu sameeyey bedel, isagoo oo Guuleeda 17 u sita bedelay, waxaanu soo geliyey lambar 18 Cabdilaahi Axmed Cabdilaahiya. Markaasi labaduba weerar ayay soo geliyeen, weerar iyo weerar celis ayay labaduba ku ciyaarayaan. Labada tababarana aad ayay isugu xul dhow yihiin. Ciyaartooyadu hadda xanaaqada waxa weeye xanaaqadii la joojiyey. Tababaraha ayaana garsooraha ciyaarta Maax Muuse ayaana hadda waa la qabtay ciyaarta saacadda si aanu wakhti daaya markaasi ama u iman wakhti dheeraada oo inta ciyaarta gudaheeda la fadhiyo. Ciidamada markaasi ka shaqaynaya dhinaca ammaanka si fiican ayay garoonka uga shaqaynayaan, iyadoo labada garoonba labada wajahadood ee soo kala jeeda la fadhiisiiyey. Markaasi wajahada soo jeeda ee dhinaca galbeedka soo eegeysana dumar, tan kale markaa bari eegeysana ay fadhiyaan raggu markaasi iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Sidoo kale guud ahaanba garoonka ciyaartu si habsamiya ayay uga socotaa, waxaana ilaa iyo hadda garoonkaasi wararka markaasi ma isaga oo la tashanaya markaasi tababarayaasha labada calan wade ee markaasi la shaqaynaya, waxaana ay sameeyeen min hal bedel. Haddii aan ciyaar daawadayaasha dib u xasuusino, gobolka Maroodi Jeex waxaa hore ula soo ciyaaray ciyaartii bilowga Group A ay ku wada jiraan gobolka Saraar, iyaga oo laba gool dhashaday. Sidoo kale waxay la soo ciyaareen gobolka Buuhoodle oo laba ayay dhashadeen, min hal ayay lahaayeen Saraar iyo Buuhoodle iyaguna. Sidoo kale ciyaartooda u dambeysay ayay noqonaysaa tanisarada ay leeyihiin oo hadda hal gool ay leeyihiin. Xulka gobolka Salal iyagu waxay la ciyaareen Sanaag oo bareejo ayay la galeen. Ciyaartoodan labaadna maanta waxay la ciyaarayaan Maroodijeex oo waa ta socota. Ciyaarta saddexaadna waxay la leeyihiin Saraar oo ay isku group yihiin. Dabcan ciyaartoyga gobolka Salal ee markaasi Saylac waxa ay markaasi soo bandhigeen ciyaartoyga gobolka Salal marka ciyaar aad u heer sareyso. Markaad eegto magaalo taariikhiya weeye Saylac. Hadda ciyaartoyga Huruud ayaa la siiyey Kuje oo markaasi u sitaa lambar 6 ayaa la siiyey kaarka huruudda ah, maadaama uu ciyaartoygii toosinayay uu riixay, taasina ay keentay ciyaartoyga lambar 13-ka ee Ruqi in isaga markaasi gacantii kaga dhacday lagu ganaaxo in kaarka huruudda ah la siiyo. Ciyaartuna hadda dib ayay ciyaartoyda ugu noqdeen. Hadda Qurbaani waxaa loo laaday dhinaca goolka gobolka.
Waxaa ka soo difaacay nambarka labaad ee gobolka Salal, waa Suuga ayaa soo difaacay. Nambarka 9aad Cabdiriyaad ayaa wata. Suuga ayaa ka difaacay, khalad ayaa dhacay, waxaana lagu laagay dhinacaas iyo gobolka Salel. Kubaddaasi waxaa laaganaya inanka nambarka saddexaadista gobolka Maroodi Jeex, Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin ayaa kubaddaasi isku hagaajinaya sidii uu laagi lahaa, waxaanay u jirtaa 17 tallaabo ayaa u jirtaa, ama 22 tallaabo ayay u jirtaa goolka gobolkaasi Selel. Halka uu ka laagayo nambarka 11aad Govinde ayaa kubaddaasi laagaya. Kubadda waxaa isku dhigay gobolka Selel inanka nambarka labaad waa Suuga iyo inanka nambarka saddexaad sita Ibraahim Saciid ayaa kubaddaasi isku dhigay. 13aad kubaddaasi waa soo laagay, waa soo laagay. Kubadda dibadda ayay u baxday, cidna ma ay taaban. Waxaa soo laaganaya gobolka Selel, Cabdisalaan ayaa kubaddaasi soo qabanaya, laagayana, waxaana loo laagaya dhinacaasi gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex kubaddu weli waxa ay dardar cusub ayaa ay la soo baxday ciyaartu. Shib way aamuseen labada kooxood, labada tribunba taageerayaal. Waxaa laagaya Cabdisalaan, goolwalaha gobolka Selel ayaa kubaddaasi isku diyaarinaya sidii uu u laagi lahaa Cabdisalaan. Cabdisalaan kubaddaasi waa soo laagay, weli cirka dibadda u saaray. Kubaddana waa tuura gacan, waxaana tuuranaya gobolka Selel ayaa kubaddaas tuuranaya. Waxaa la bedelayaa inanka nambarka 22aad xidhan gobolka Maroodi Jeex, waxaana soo bixi doona inanka xidhan nambarka lixaad ee gobolka Maroodi Jeex ayaa soo galay. Weli ciyaartu waa ay maqan tahay. Waxaa tuuranaya Axmed Yaasiin. Kubadaasi madaxa waxaa ku dhuftay Saqadhi ayaa kubadaasi dib uga soo celiyey oo gobolka Salala. Waxaa isa nambarka 13aad ee gobolka Salala. Salal ayaa weli wadata. Inanka nambarka Axmed Yaasiin oo gobolka Maroodi Jeexa ayaa nambarka 10aad ee gobolka Salal ayaa wata, waa Geylaan. Geylaan kubadaasi waa bilax ayaa ku soo saaray. Waxaa wata nambarka afraad ee gobolka, nambarka 15aad ee gobolka Salal, weli 18 ee gobolka Salal ayaa weli isaga daadahaysanaya. Cabdillahi Axmed waxaa ka wata nambarka saddexaad ee gobolka Salal ayaa wata Ibrahim Saciid. Ibrahim Saciid kubadda waa baxday, waa uu soo qaadanaya, isagaana tuuranaya. Ibrahim Saciid waa uu tuuray, Geylaan ayuu siiyey gobolka Salala. Geylaan oo gobolka Salala oo nambarka 10aad uga ciyaaraya. Geylaan waa uu soo laagay kubaddaasi. Geylaan waa uu soo laagay. Waxaa dibadda 13 oo gobolka Maroodi Jeex Gabyaaye ayaa dibadda u saaray. Waxaa soo tuuranaya nambarka 11aad ee gobolka Salal, waa Cabdi Carablow, waa nin aad iyo aad u dardar kulul. Nambarka 11aad ayuu xidhan yahay, waanu ka ciyaarayaa number 9, dhexda ayuu ku jiraa. Kubaddaasi waxaa soo tuuranaya inanka u xidhan nambarka saddexaad, Ibraahim Saciid. Ibraahim Saciid, Ibraahim Saciid ayaa kubaddaasi soo tuuranaya. Ibraahim Saciid ayaa kubadda soo tuuranaya, gobolka Selel uga ciyaara nambarka saddexaad. Geylaan ayaa madaxa ku dhuftay. Geylaan ayaa madaxa ku dhuftay. Waxaa kubaddaasi soo dhiftay baalki nambarka sagaalaad Cabdi Riyaad oo nambarka sagaalaad uga ciyaara gobolka Maroodi Jeex. Cabdiriyaad ayaa wata. Cabdiriyaad ayaa wata, weli oo la saaray Cabdiriyaad, oo la saaray Cabdiriyaad, waa soo saaray kubaddaasi, waa baxday. Weli, weli madaxa waxaa la soo celiyey oo kubad weli, weli ma bixin, weli kubad. Allah, Allah! Suuga, Suuga ayaa kubaddaas ka difaacay oo Saqadhi baa ka soo celiyey. Saqadhi ayaa ka soo celiyey kubaddaas oo kubaddaasi khalad ayaa dhacay. Waxaa kubaddaasi la qabtay inanka nambarka toddobaadista gobolka Maslax ayaa lagu khaldamay, isagoo kubaddaasi kala dhex bixi lahaa afar qof oo gobolkaasi Maroodi Jeexa ayaa uu kala dhex bixi lahaa, laakiin inkastoo ay shaarka la qabtay, kubaddii waxaa imika lagu laagayaa, kaadhna waa la siiyey. Inanka qabtay waa Gabyaaye ayaa kaadhka huruudda loo dhiibay oo nambarka 13aad uga ciyaara gobolka Maroodi Jeex. Nambarka toddobaad ee gobolkaasi Maslax, gobolka Selel, Maslax ayaa kubaddaasi khalad laga galay. Waxaa kubaddaasi laaganaya inanka nambarka lixaadista gobolka Selel, Muxyidiin ayaa kubadda isku hagaajinaya. Waxaa kaloo isna halkan taagan Cabdi Carablow. Cabdi Carablow, inanka nambarka lixaadista ayaa kubadda laagaya, waa Muxyidiin ayaa isku hagaajinaya sidii u laagi lahaa. Waxaa lagu laagayaa gobolka Maroodi Jeex, waxaana la bedelayaa 16 ayaa gelaya, 13na waa uu soo baxaya. Ruqi ayaa soo baxay oo difaac khatar ahaa, weerar khatar ahaa. Ruqi ayaa soo baxay, waxaana gelaya inanka nambarka 16aad u sita gobolka Selel, Ruqi oo si dardar u ciyaaray. Nambarka lixaad ee gobolka Selel ayaa laga Muxidiin. Muxidiin waa laaga kubaddaasi. Muxidiin madaxa waxaa ku soo celiyay difaaca gobolka Maroodi Jeex. Waxaa madaxa ku dhiftay nambarka 10aad Fiera oo nambarka 10aad, 14 oo gobolka Selel Ashkoori. Ashkoori ayaa lacagta baas ku soo lugta. Waxaa nambarkaasi nambarka sagaalaad Cabdiriyaad ee kubaddaas oo Ashkoori ayaa kubaddaas soo celiyay. Waxaa kubaddaasi hadda nambarka labaad ee gobolka Maroodi Jeex Asad ayaa soo celiyey. Waxaa kubaddaasi lagu khaldamay Ashkoori. Kubaddana waxaa laaganaya gobolka Selel. Waxaa laagaya inanka nambarka 18aad u sita gobolka Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi ayaa kubaddaasi isku diyaarinaya sidii u laagi lahaa. Waxaana kubaddaasi lagu laagaya dhinacaasi gobolka Maroodi Jeex. Waxaa u soo dhiibay Saqadhi. Saqadhi ayuu u soo dhiibay. Saqadhi ayaa kubaddaasi laagaya. Weli ma u laagin, garsooruhuna ma u amrin inuu laado.
Garsooruhu weli ma u amrin. Waxaa kubaddaasi isku hagaajinaya Saqadhi. Saqadhi ayaa kubaddaasi damacsan ama doonaya inuu laago, inkastoo tiriga Ibrahim Saciid, Ibrahim Saciid, Ibrahim Saciid oo gobolka Salal, Ibrahim Saciid dhexda ayuu soo dhigay nambarka lixaad, waxaa wata nambarka toddobaad ee gobolka Salal. Alla wali salaada nambarka 10aad oo madaxa wali oo lo kubadda waxaa ka soo difacay inanka nambarka labaad ayaa ka soo Asad. Asad nambarka labaad ayaa kubaddaasi 22 waxaa kubaddaasi ka qaatay. Weli isaga wata gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi soo dhigay nambarka 14aad ee gobolkaasi Maroodijeex. Waa nambarka 14aad ayaa kubaddaasi, waa Bariiro, Bariiro, Bariiro Xaaxi ayaa kubaddaasi lagu khaldamay. Inanka nambarka 22aad gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi imika laadanaya. 22, Naasir, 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 Naasir ayaa kubaddaasi isku hagaajinaya siduu laagi lahaa. Weli ma u laagin. Naasir Dheere, Naasir ayaa kubaddaasi weli gacanta ku haya. Sidwalo waxa uu kubadda yar hakiyey. Kubaddaasi waxaa laaganaya Naasir. Naasir oo nambarka 22aad sita ayaa kubaddaasi laadaya. Waa difaaca, waxa uga ciyaaraya four, four buu ka ciyaaraya, 22 uu sitaa Naasir Dheere. Naasir oo gobolka Maroodijeexa ayaa kubaddaasi laadanaya. Waa uu laagay Naasir kubadda, weli waxa ay ku maqan tahay hawada kubaddaasi. 14 madaxa waxaa laga Cabdiriyaad nambarkaasi Saqadhi, Saqadhi oo difaaca gobolka Salala ayaa loo la dhaafay. 18 baa wata Cabdillahi Cabdi Axmed, waa uu soo laagay kubaddaasi. Waa kubaddaasi waa soo dhigay kubaddaasi, offside waa inanka nambarka toddobaad oo xidhan ee gobolka Salal. Maslax ayaa kubaddaasi galay. Guuleed oo golwalaha gobolka Maroodijeexa ayaa kubadda qabsaday. Waxaan ku wareejinayaa Ridwaan. Ridwaan, bal ka waran ciyaartu? Xamaasad kulul ayaa la soo baxday. Bal ka waran, saaxiib, iyo ciyaarta?
Qurbaani, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaa xusid mudan ciyaartooygii nambarka lixaad u xidhnaa gobolka Maroodijeex ayaa dhaawac garoonka lagaga saaray kadib markii uu ciyaartoy si khaldan uu lugta ugu dhigay, isagoo ciyaartooygaasina xanaaq uu sameeyey awgeed jaallaha huruudda ee digniinta uu garoonka ka qaatay, isla markaana garoonka dibadda looga saaray. Ciyaartoy Naasir oo nambarka 22aad gobolka Maroodijeex u xidhan ayaa soo galay. Waxaad moodaa labada tababare ee kala wata dalalka gobolada Salal, tababare Maxamuud Saleebaan iyo tababare Maxamed Maxamuud Diridhaba oo isna wata gobolka Maroodijeex, inay bedela ku waaseen oo bedeladooda aad u fara badan yihiin. Fursaddii ugu khatarsaneed ama jaaniskii ugu khatarsanaa ee ciyaartooda socotay waxaa helay ciyaartooyda nambarka sagaalaad Cabdiriyaad lagu magacaabay, gobolka Maroodijeex u ciyaaraya, oo kubadu la ordayay sida gantaalka ku tuuray goolka gobolka Salal oo goolwada Cabdisalaan uu feer kaga soo saaray. Isla weeraryahanka kale ee Bidhiidho ayaa isna ku celiyey daafaca gobolka Salal ee Saqadhi ayaa isna dibadda ka soo dhigay. Saddex laag oo darandooriya oo wax yar u dhexeeyeen ayuu goolwada Cabdisalaan iyo difaaca Ashkoori iyo Saqadhi ay kooxdooda ka badbaadiyeen. Guud ahaanba gobolka Maroodijeex khataro fara badan ayaad ka dareemaysaa. Carabow nambarka 11, Carablow ayaa la yidhaha ciyaartooyda nambarka 11aad u xidhan ee gobolka Salal, waa weeraryahan khatar badan oo gobolka Maroodijeex daaficiisu iska ilaalinayo. Waxaa wata Bidhiidho oo khadka dhexe ku maamulaya ayaa la gadbeeday Cabdiriyaad oo nambarka sagaalaada ay kubadda baal loo ordayay. Ciyaartooyda nambarka labaad ee gobolka ayay isku dhegan yihiin Cabdiriyaad Allah, laakiin kubadda ayuu u seexday. Ciyaartooyda nambarka labaad ee gobolka Cabdiraxmaan Suuga ayaa kubadda bannaanka dhigay, iyadoo kubadda gobolka Salal goolkeeda laga laagayo. Saqadhi oo nambarka shanaada, difaacyahan lafdhabar gobolka Salal u ah oo weerarka gobolka Maroodijeex kubado badan oo isku diyaariyeen dibadda dhigay ayaa jira. Tababare ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo Yaasiin Abeere lagu magacaabo ayaa garoonka gaafureegaya, isagoo kolba ciyaartooyga bedelka kusoo gelaya la dardaarmaya, huga tusaalaynaya, u sheegaya siduu jaaniska uga faa'iideeyo. Ciyaartoy nambar 19aad ay ku xardhantay garanka u xidhay oo gobolka Ibraahim, Ibraahim oo nambarka saddexaad ee gobolka Salal ayaa kubadda la xarooday. Ciyaartoy Carablow ayaa banaanka kubadda dhigay. Laag dheer oo ciyaartoyga nambarka 18aad Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi uu ku tuuray ayaa goolwada Guuleed Fernando oo gobolka Maroodijeex ee waardiyaha uga haya shabaqeedu uu si qurux badan u badbaadiyey. Kubadda gacan tuurasho ayaa la tuuranaya. Gobolka Salal ayaa haysta ciyaartoygooda nambarkooda 10aad Geylaan ayaa kubadda tuuraya. Geylaan wuxuu eegaya halkii ugu habbooneed uu dhigi lahaa. Ciyaartoy Ibraahim oo nambarka saddexaad ee daafaca midigta ka ciyaaraya ayaa moodaa inuu khataro badan iyo fursado badan abuurayo. Ciyaartoy nambarka 19aad ayaa garoonka taagan oo bedel ku soo galaya gobolka Maroodijeex. Ugu yaraan saddex ciyaartoy ayay bedeleen. Ciyaartoy Gofinde oo weerar ah oo nambarka 11aad u xidhan gobolka Maroodijeex, ahna ciyaartoy laba gool leh oo ciyaartii koowaad ee furitaanka ee dhex martay gobolada Maroodijeex iyo gobolka Saraar ee magaalo madaxiisu Caynabo ay tahay dhex martay ciyaartii furitaanka tartanka ciyaaraha gobolada, ahna ciyaartoy ka qayb qaatay tartanka ciyaaraha gobolada ee hore, ayaa bannaanka lasoo tababare Diridhaba inuu la baxayo oo uu ciyaartaas leeyahay. Waxay taagantahay gabagabadii ciyaarta, uu hakinayo ciyaartoy Gofindo ah weeraryahan ay ku xisaabtamaan gobolka Maroodijeex.
Waxaa xusid mudan ciyaartooyga ugu firfircoon ee gobolka Salal u ciyaaraya, ciyaartooyga nambarka saddexaad oo difaaca xidhan, haddana uu weerar tegaya. Khataro badan ayuu geliyey gool wadaha Guuleed Fernando oo isagu ilaalinaya shabaqa gobolka Salal. Ciyaartooy Jamaal Yamani oo nambarka 19aad xidhan ee gobolka Maroodijeex oo ciyaartii koowaad ee garoonka uu soo galo ayaa garoonka soo galay. Cabdiriyaad ayaa kubadda maamulaya bartanka, Cabdilaahi bay isku haysta nambarka 18aad, Cabdiriyaad baa wata. Geylaan oo nambarka 10aada ayaa kubadda wata. Kubadda madax iyo madax celin, laag iyo laag celin, kubad farshaxankeedu sarreyso moodo in gobolka Salal uu weeraray. Ciyaartoy Carablow waa xarooday, ciyaartoy Carablow, laakiin Gabyaaye ayaa kubadda ka diiday, Gabya ayaa ka diiday. Guuleed Fernando ayaa sidhi kooxdiisa ka badbaadi koornaha, laakiin koornay u baxday ee gobolka Salal. Haafkii dambe waa koornihii koowaad ee helaan. Koornuhu waa fursadaha ugu khatarsan ee ciyaartoydu jaanis helo, maadaama gobolka Salal ay yihiin ciyaartooyo dhaadheer. Haddii aan ka xuso ciyaartoyga nambarka saddexaad Ibraahim oo sanadkii hore gobolka Awdal u ciyaarayay, ciyaartoyga nambarka dhexaad Cabdilaahi ayaa, ciyaartoy Ibraahim oo isla iminkaan ka sheekeynaya madax siday kubadda bannaanka gobolka Maroodijeex ayay ku maqan tahay. Taageerayaasha dhinaca bariga garoonka fadhiya oo haweenu badan ayaa taageero aan mug iyo miisaan leh u muujinaya gobolka Maroodijeex iyo gobolka Salal. Garoonka sida kale degnaan fara badan ayaa ka muuqata, dabayl badani ma jirto, jawigu waa jawi aad u qurux badan. Ciyaartooyo badan oo garoonka waxaa daawanaya mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda iyo gobolladaba, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida, madax maareeyayaal ka tirsan dowladda, saraakiil ciidamada booliska iyo ciidanka qaranka, ciidamada birmadka ayaa ku jirta. Offside, offside ayaa la qabtay. Ciyaartoy Cabdiriyaad iyo Bidhiidho ayaa offside wada galay. Waxaa loo dhigay ciyaartoyga nambarka shanaad u xidhan xulka gobolka Salal, waa ciyaartoy Saqadhi lagu magacaabo oo difaac badan gelaya. Laag dheer oo tuureen daafaca gobolka Salal ayaa kubadda bannaanka u saartay. Guulada Fernando ayaa kubadda ku maqan, waxaana soo qabanaya da'yartii loogu talagalay inay kubadaha bannaanka aada soo qabtaan ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka Salal. Waxay marayaan 2 1 gool iyo 0 oo goolka uu hogaaminaya gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex sidii looga bartay haafka dambe ayuu goolasha keensadaa. Ilaa labadii ciyaarood uu ciyaaray gobolka Salal wuu ciyaar qurux badan ilaa haatan, laakiin hal gool oo ay iska dhaliyeen haafkii hore ayaa hoggaanka lagaga hayaa. Khatartii ugu badnayd ee gobolka, weerarkii ugu khatarsanaa Cabdiriyaad ayaa ka faa'iideyn waayey. Waxaa xusid mudan ciyaartii shalay dhex martay gobollada Saraar ee magaala madaxdeedu Caynabo tahay iyo gobolka Sanaag ee magaala madaxdiisu Ceerigaabo tahay ayaa tartankan intuu socday waxaa laga dhaliyey labadii gool ee ugu quruxda badnaa. Ciyaartoy nambarka 18aad kana mid ee ciyaartooyada ugu goolasha badan tartankan oo saddex goolna Rooblo lagu magacaabo ayaa meel bartanka garoonka in yar dhaafsiisan isagoo ordaya waxuu sida gantaalka u riday kubad una gooladaha gobolka Sanaag aanu furanayn oo si toosa koonarka uga gashay. Ciyaartoy Asad ayaa kubadda difaacaya, Ibraahim bay isku haystaan, ayaa la galbeedi, kubadda way baxday, gobolka Maroodijeex ayaa la dhigay. Cabdiriyaad, bal ka waran habta ciyaarta iyo hanaanka ay u socoto gobolka Maroodijeex? Waxaad ka dareemaysaa inay weerar qaadeen, daafacana ilaashanayaan, halka Salal ay ka go'antay inay weerar tagaan oo xitaa baallahoodii difaaca oo Ibraahim inanka lagu magacaabo oo isagu weerar kama joogo. Ee sidee ciyaarta kula muuqataa? Bal halkaa ka sii anbaqaa jooga ciyaarta.
Ciyaartu aad iyo aad ayay u kulushahay, waxaanad moodaa in iminka ay aad sidii hore ay iskaga beddeshay. Kubadda waxaa laagay difaaca gobolka Maroodijeex, inanka u sitaa nambarka labaad Asad. Asad ayaa laagay, Asad ayaa kubaddaasi laagay difaaca gobolka Selel. Waxa uu siiyey nambarka labaad ee gobolkaasi Selel. Selel waxaa wataa nambarka 10aad. Kubaddaasi waa ay baxday ee gobolka Selel. Kubaddaasi waa tuura gacan, waxaana loo tuuraya dhinacaas iyo gobolka Selel. Waxaa kubadda tuuranaya Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin oo nambarka saddexaad u sita gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi tuurtay. Waa khalad ayaad u tuurtay baa layidhi. Kubaddaasi waxaa tuuranaya gobolka Selel, inanka u sita nambarka lixaad ayaa tuuranaya, waa Muxiidiin. Muxiidiin ayaa kubadda tuuranaya. Muxiidiin wuxuu yidhi aniga Suug ayaa tuuraya oo nambarka labaad u sita, tiriigana taagan gobolka Selel. Waa Suug, waa tuuray, wuxuu siiyey Ashkoori. Ashkoori ayuu siiyey Suug. Suug, Suug, Ashkoori buu siiyey. Ashkoori baa la dhaafay, isaga ayaa weli wata. Ashkoori waxaa ka soo qabtay inanka saaxiibkeyga og inanka gobolkaasi 14 Maxamed Khadar ayaa wata. Biriidha ayaa kubaddaasi wata gobolka Maroodijeexa. Waxa uu siiyey nambarka 19aad oo imika bedel ku soo galay, waa Jamaal Yamani. Jamaal Yamani nambarka saddexaad ayaa ka qaaday, nambarka saddexaad ayaa ka qaaday, dibadda ayaana u baxday. Waa tuuro gacan, waxaana tuuranaya inanka nambarka saddexaad uga ciyaaraya Ibraahim Saciid oo aad yaabayso sida uu ciyaarayo, oo nambarka labaad uga ciyaaraya xidhana 3. Nambarka shanaad Saqadhi ayaa soo siiyey, waxuu siiyey nambarka 16aad waa Ashkoori. Ashkoori ayuu u dhiibay Cabdiraxmaan Suuga. Suuga ayuu ka qaaday, isaga ayaa weli wata. Waxaa wata nambarka lixaad, nambarka lixaad iyo Muxidiin. Muxidiin oo gobolka Salala, Muxiidiin oo gobolka Salal, nambarka sagaalaad waa Suuga. Suuga kubaddaasi waxaa soo dhabtay nambarka 10aad ee gobolka Maroodijeex, Saciid Biyeera. Waxaa goolwalaha ayay u tagtay gobolka Salal. Goolwalaha ayaa soo laagay Cabdisalaad. Waa kubaddaasi waa soo tar, kubaddaasi dibadda ay u baxday. Waxaa ku soo celiyay nambarka afraad ee gobolka Maroodijeex, nambarka labaad ee gobolka Suuga. Suuga oo gobolka Salala, Suuga ayaa kubaddaasi soo wata. Weli isaga ayaa waxaa ku loolamaya goolka dhexdiisa. Waa soo laagay kubaddaasi, waxaa qabtay ninka nambarka lixaad ee gobolka Salal. Salal baa wata nambarka lixaad, waxaa siiyey saaxiibkii. Salal baa weli wadata, Salal ayaa wadata, waxaa wataa Salal waa Muxiidiin. Muxiidiin waxaa siiyey saaxiibkii Shakori, waxaa siiyey Saqadhi. Saqadhi aysi weli kubadda waa wareegaysa nambarka 16aad ee gobolkaasi. Kubadda waa baxday, waa tuura gacan, waxaana loo tuuray dhinacaas iyo gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex ayaa kubaddaasi lagu tuuraya. Waxaa tuuranaya 18 Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi. Waxaa ka qaaday nambarka labaad waa Suuga. Suuga oon uga ciyaaray gobolka Salal nambarka labaad, tirigana taagan baasha tiriga. Waxaa madaxa ku dhuftay Galbeedi ayaa Ayaanle ayaa isagu ka soo saaray oo nambarka afraad ee gobolka Maroodijeex uga ciyaara. Kubadda weli way maqan tahay dibadda. Waxaa soo qabanaya dhalinyarteennii garoonka kubadda u soo qabanaysay. Waxaa kubaddaasi haya nambarka labaad ee gobolka Salal, Suuga. Suuga ayaa tuuranaya, Suuga ayaa tuuraya. Waxaa la bedel dhinacan kale oo celi. Waxaa tuuranaya Ayaanle, Ayaanle Asad, Asad, Asad oo nambarka Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin ayaa kubadda tuuraya. Axmed Yaasiin waa tuuray, waxuu siiyey inanka nambar 14 ayuu siiyey oo Galbeedi. Bredho, Bredho Xaaxe, Bredho Xaaxe, nambarka 16aad ee gobolka Salal ayaa isku diyaarinaya. Madaxa ayuu ku dhuftay. Nambarka lixaad ee gobolka Salal ayaa weli wata, weli isaga ayaa wata Salal. 16 Muxiidiin. Muxiidiin waa soo dhigay Salal. Nambarka toddobaad baa wata, waxuu siiyey saaxiibkiisa nambarka 10aad, waxuu siiyey Geylaan. Geylaan ayuu siiyey. Geylaan waa soo dhigay. Alla, Geylaan waa soo dhigay. Weli Geylaan ba ku weerarsan, isaga wata. Geylaan baa la dhaafay, isaga la dhaafay. Gaswood al waa la dhaafay. Nambarka saxaad waa Ibrahim. Ibrahim waa soo laagay. Gool walaha iyo kubadda isku Allah Allah, koone, koone! Gool walaha gobolka Maroodijeex Guuleed Fernando ayaa kubaddaasi gacanta kaga dhacday. Khalad, khaal, khatar, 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 khatar! Waxay gaadha halis. Nambarka 18aad, nambarka lixaad ee gobolka Salal, Muxiidiin ayaa kubaddaasi isku diyaarinaya. Waa baasha bidixda ee 11ka, waxaanu xidhan yahay number 6. Waxuu siiyey saaxiibkiisa nambarka labaad, waxuu siiyey Suuga. Suuga ayuu siiyey oo halka dilinta dhaca. Dilinta waa soo dhigay Suugu. Suugu waa soo dhigay Suuga oo kubadda waa baxday. Waa koone labaad oo dhinaca sevenka markaad ka joogto gobolka dhinaca koonfurta ayaa gool dhinaca sevenka ayaa inankaasi sevenka ayaa xaggaasi ka soo laagada. Suuga ayaa yidhi aniga idaanaa laadaya ee gobolkaasi Salal u ciyaara difaaca nambarka labaad tirigana ah ayaa Suuga ayaa soo laagaya. Waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaa kubaddaasi laagana. Waxaa laagaya inanka nambarka 14aad Ashkoori. Ashkoori waa soo dhigay kubaddaasi, weli ma u dhigin. Waa soo laagay Ashkoori. Ashkoori waa soo laagay nambar saxaad, waa ku laba lawgadi. Waxaa kubaddaasi haysta inanka nambarkiisa Asad ayaa kubaddaasi nambarka sagaalaad ee gobolka Maroodijeex Cabdiriyaad. Cabdiriyaad ayaa nambarka 14aad, 14 gobolkaasi Salala ayaa kubaddaasi wata. Weli 14 gobolka Salala, 14 Ashkoori. Ashkoori ayaa weli daadaysanaya. Ashkoori was waa ula dhaaf oo bo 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 bo, dibadda ayaa u baxday. Afar ayaa ula dhaafay. Gas wid all. Waxaa soo qabtay inankii kubaddaasi soo qabanayay nambarka sideedaad ee gobolkaasi iyo nambarka waxaa laagaya nambarka saxaad Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin waa soo dhigay kubaddaasi. Nambarka afraad ee gobolka Salal ayaa kubaddaasi haysta. Weli waxaa wata nambarkaasi Bridho. Bridho waa soo dhigay. 14 gobolka Salal, Ashkoori ayaa kubaddaas soo dhigay dhexda. Waxaa kubaddaas ku cararaya inanka nambarka 10aad oo ciyaara gobolka Salal, Geylaan. Geylaan nambarka 13aad Axmed Yaasiin ayaa kubaddaasi. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin. Waxaa kubaddaasi wata nambarka Fernando. Waxaa kubaddaasi weli siiyey Fiera. Fiera ayaa weli kubadda wata nambarka 10aad gobolka Maroodijeex. Kubaddaasi waa soo laagay. Nambarka saddexaad ayaa Saqadhi oo nambarka shanaad uga ciyaara gobolka Salal. Nambarka labaad Suug. Suug ayaa kubaddaasi nambarka 10aad Fiera. Fiera ayaa kubaddaasi nambarka lixaad ee gobolka Salal ayaa wata. Weli waa nambarka 15aad ee gobolka Salal ayaa weli isagu dadaysan kubadda isaga waa soo dhigay kubaddaasi. Nambarka 11aad ee goolwalaha, goolwalaha Guleed, goolwalaha, goolwalaha, goolwalaha ayaa qabsaday. Si yar oo habiya ayaa uu u dejiyey goolwalahaasi Guuleed Fernando. Guuleed waxa uu siiyey nambarka saddexaad waa Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin. 22 ayuu siiyey. Waa Khadar 22, nambarka 20 Naasir. Naasir kubaddaas laga nambarka toddobaad ee gobolka Salal ayaa wata. Waxaa wata nambarka 18aad waa Cabdilaahi Axmed, isagaa wata weli nambarka Salal, isagaa weli wata. Salal ayaa wata nambarka 10aad. Waa soo laga kubaddaasi. Goolwalaha ayaa ku caray Guuleed. Guuleed waa uu qabsaday kubaddaasi. Kubadduna waa ay maqan tahay weli. Waxaa kubaddaasi laagaya goolwalaha gobolka Maroodijeex Guuleed Fernando. Fernando weli ma u laagin kubaddu, imiga ayuunbaabay ugu kulushahay. Marka haddii aad daawanaysaan halka waxaa laagay Guuleed Fernando, waa uu soo laagay kubaddaasi. Waxaa madaxa ku dhaftay 14 gobolka Salal Ashkoori. Ashkoori waxaa soo siiyey nambarka 10aad, waxaa siiyey Geelan. Geelan waxaa siiyey nambarka waxaa wata gobolka oo iyo goolwalaha. Waa kubaddaasi waxaa offside. Waxaa laaganaya gobolka Maroodijeex. Kubaddaasi waxaa loo laagaya dhinacaas iyo gobolka Salel. Waxaa soo qabanaya dhalinyarteeni yarrayd. Kubadda weli waa ay maqan tahay, waa ay maqan tahay. Waxaa soo qabsaday inanka nambarka saddexaad uga ciyaara, Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin, inanka nambarka 13aad waa Gabyaaye. Waxaa Guuleed ayaa yidhi barta hala dhigo. Gabyaaye ayaa kubaddaasi laadanaya. Gabyaaye weli ma u laadin, weli ma u laadin. Bartii layidhi dhig ayuu ka laagaya. Gabyaaye waa soo laagay kubaddaasi. Gabyaaye waa soo laagay. Gabyaaye waa soo laagay. Waxaa siiyey saaxiibkiisa gobolka nambarka 8. Waxaa ka qaaday gobolkaasi Sila nambarka 10aad Geylaan. Geylaan oo gobolka Salala. Weli waxaa ka qaaday nambarka labaad ee gobolka Maroodijeex, waa Asad. Asad kubaddaasi waa soo haysta nambarka 4, Badhiidho. Badhiidho oo gobolka 14 ciyaara gobolkaasi. Waxaa kubaddaasi haysta Saqadhi. Saqadhi oo Salala. Saqadhi oo Salala waa carraya. 11, weli isaga ayaa wata, weli isaga ayaa wata. Oo Allah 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 Allah! Calan ayaa haysta, calan ayaa la taagay, calan ayaa la taagay. Kubaddaasi waxaa laaganaya gobolka Maroodijeex, waxaana loo laadayaa dhinacaas iyo gobolka Salal. Waxaa laagay inankaasi, calan ayaa taagan, waa khalad. Nambarka 14aad gobolka Salal, Ashkori ayaa kubadda soo qabanaya. Waxaa la yidhi halkeedii hore ayaa kubaddaasi lagu celinaya, waxaana loo laadayaa dhinacaas iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaa laaganaya inanka nambarka lixaadista gobolka Salal, waa Muxyadiin. Muxyidiin ayaa kubaddaasi isku hagaajinaysa oo laagla. Waa uu laagay saaxiibkiisa nambarka 10aad Geylaan ayuu siiyey oo gobolka Salal uga ciyaaraya. Geylaan dib u celi ayaa la yidhi kubadda. Nambarkiisada gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi celiyey. Nambarka shanaad Saqadhi, oo Saqadhi ayaa isku diyaarinaya sidii u laagi lahaa. Waxa uu siiyey inanka nambarka laba saddexaad waa ciyaara Ibraahim Saciid. Ibraahim Saciid ayaa kubadda yidhi gudaha gala, gudaha. Ibraahim Saciid waa soo darbadeeyey, waa soo laagay. Nambarka lixaad kubaddaasi waa soo laagay, madax waxaa ku dhiftay nambarka labaad. Nambarka labaad waxaa laaganaya gobolka Salal, inanka nambarka labaad u sitaa gobolka Salal. Suuga ayaa lagu khaldamay, waa soo laagay kubaddaasi. Weli waxaa nambarka 16aad gobolkaasi Salal. Salal ayaa weli waxaa wata gobolka Maroodijeex nambarka 10aad. Waxaa dhibi gobolka Salal ayaa wata nambarka 11aad gobolka Salal. Weli waa la isku marayay, weli waa la isku marayay. Waxaa wata nambarka shanaad ee gobolka Saqadhi Bidhiiro oo nambarka afraad uga sita gobolkaasi. Bidhiiro ayaa wata, waa ayaan la galbedi. Khadar, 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 Khadar kubaddaasi u dhigay Cabdiriyaad. Goolwalaha ayaa kubaddaasi ka soo celiyey. Cabdisalaan ayaa kubaddaasi ka soo celiyey, madaxayuu ku dhiftay nambarka saaxiib Garle. Waxaa Gabyay, Gabyay goolwalaha, Gabyay goolwalaha goolka toddobaad waa Guuleed Fernando. Kubaddaasi isaga ayaa isla seexday, waanu la seexday kubaddaasi. Waxuu siiyey nambarka saddexaad ee gobolka Maroodijeex ayuu siiyey Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin baa wata oo gobolka Maroodijeex u ciyaaraya. Baasha midig nambar 2-ga xidhana nambarka afraad waa laga qaaday. Waxaa wata gobolka toddobaad gobolkaasi Selel. Waxaa wata inanka 14aad uga ciyaaraya Selel. Waxaa kubaddaasi nambarka Selel, waxaa Gabyay. Kubaddaasi weli waa baxday, waxaa tuura gacan, waxaana loo turanay dhinaca iyo gobolka Maroodijeex. Waxaa turanay inanka nambarka toddobaad isto gobolka Selel, Maslax. Maslax ayaa kubaddaasi turanay. Waxa uu dhibay Suuga. Suuga ayuu dhibay. Suuga, Suuga waxa uu siiyey saaxiibkiisa kale ee nambarka sideedaad. Waxa uu dhibay nambarka 10aad Geelaan. Geelaan nambarka toddobaad. Waa kubaddaasi waa soo dhigay. Guuleed ayaa isku hagaajinay. Guuleed waa qabsaday kubaddaasi oo gobolka Maroodijeex waa ciyaar goolka haya Guuleed Fernando. Kubaddaasi weli ma u laagin, gudaha gal ayuu waa uu soo laagay. Kubaddu cirka ayay weli ku maqan tahay. Waxaa kubaddaasi ku laalamaya inanka nambarka 19aad isto gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi wata, waa Jamaal Yamani. Yamani waa kubaddaasi way ka soo noqotay. Waxaa kubaddaasi wata Gabaya, madaxa ku soo rabtay. Nambarka sideedaad ayaa isagu wata. Nambarka sideedaad ee gobolka Maroodijeex waa Axmed Khadar. Khadar ayaa wata. Axmed Khadar ayaa weli wata, weli isaga wata, weli isaga daadaansanay, isaga daadaansanay. Nambarka lixaad oo dibadda ayaa baxday. Kubaddu waa baxday. Waxaan ku wareejinayaa iminka saaxiibkay Ridwaan. Saaxiib Ridwaan, bal ka waran ciyaartan? Weli maan arag ciyaar la mid a intaanu ciyaar sheeg sheegaynay, waayo ciyaartan xanaaqad ma leh. Cid hadduu mid mid lagu khaldamo, mid kastaba midka kale ayuu raali gelinaya. Ridwan, bal ka waran jawiga iyo sida ay maanta tahay?
Guud ahaanba Qurbaano, waad mahadsantahay. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo 13 gobol ay ka soo qayb galeen, waxaad ka dareemaysaa farshaxanimo fara badan. Carablow oo nambarka 11aad haddaan ciyaarta ku noqda ayaa kubadda weerar isku dayaya. Gobolka Salel magaalo madaxdiisu waa Saylac, waa meel taariikh weyn ku leh Somaliland. Waa dhulxeebeed ay ka soo galeen gumaystihii dalalkii Tukriga, Ingiriiska iyo welibana dadka Somaliland ee dalalkii dibadda uga yimid gumaystayaasha. Waa magaalo xeebeed ay ka soo galeen. Waxay leedahay oo Alla uu dhigay milix oo laga soo saara oo gobolkaas, gobolka Maroodijeex waa caasimadda Somaliland. Waxa ugu badan, tirada ugu badan ee Somaliland, Toqoshay magaalo la yidhaha oo milixda ka soo baxday Saylac ay ka tirsantay gobolka Salel, ay ka tirsantay magaalooyinka ka mid ah ayaa ame goobaha ugu badan ee milixda laga soo saaro oo Geeska Afrika iyo wadamadan East Africa la yidhaahdo ay ka soo baxaan. Magaalada Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada kooxood ee ciyaarayaaba oo laba kooxood oo laba gobol oo taariikh weyn ku leh ee Somaliland. Caasimadda Somaliland, dadka Somaliland oo lagu qiyaaso dad 3 milyan iyo badh kor u dhaafa, ugu yaraan 2 milyan iyo badh ayaa ciyaaraha kor u soo dhaafay. Ciyaartii waxay ku soo gabagabowday 1 gool iyo 0 oo ku hogaaminayo gobolka Maroodijeex.
Waxaa goolkan iska dhaliyey gobolka Maroodijeex. 9 dhibcood oo saafiya ayay ku baxeen gruubkan. Waxaa la wada sugaaba labada gruub ee soo raaca ee iyagu noqda gruubada ka soo baxa gruubka koowaad. Taageerayaasha labada kooxood ayaa iskacan qaadaya. Guud ahaanba madasha waxaa ku sugan shaqaalo badan oo ka shaqeeya Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaa jooga goobta oo ilaa bilowgii joogay maareeyaha Telefishinka Qaranka Somaliland, Khadar Cali Gaas, howlwadano badan oo TV-ga qaranka ka shaqeeya. Dhinaca kamarada koowaad waxaa maanta inoo hayay Nimcaan Axmed Dagaal, kamarada labaad Xukun Salebaan Jirda Sharmaarke, xagga baahinta iyo mixerka tuuristiisa Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Ugaas Mujabir, waxaa la joogay Xasan Baana Rooma. Howlwadano badan oo Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa ka qayb qaadanaya baahinta localka. Waxaa ku jira Rafiiq Rashiid Bullo, Axmed Xaaji Cabdi, Sidiiq Ismaaciil Khaalid, halka baahinta satellite Idriis Aw Maxamuud iyo Axmed Qorshe ay ku jireen. Waxaa kaloo Telefishinka Qaranka Somaliland u suurtageliyey in muuqaalada kala duwan ee uu gudbinayo daawadayaasha ay suurtageliyeen talada, tusaalaha iyo welibana waanada iyo wax isku sheega howlwadeenada kala duwan ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee ku sugan xarumaha iyaga aan ku leenahay daafaha dunidu ay suurtageliyeen inay talo badan siiyaan oo ay telefoonada iyo hadhiyo habeen ay la xidhiidhaan. Waxaan geli doonaa waraysyadii gaagaabnaa ee aan la yeelan doono howlwadeennada ku sugan. Yaasiin Abayare waa tababare ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaan ka dareemaynay intii uu ku sugnaa garoonka. Yaasiin Abayare waa rugcadaa kubadda cagta in badan ku jiray, tababare ayuu ahaan jiray kooxdii Star lo odhan jiray ee ka ciyaari jirtay magaalada Hargeysa. Waa tababare ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waa kooxda ugu guulaha badan hanashada koobka tartanka ciyaaraha gobolada. Saddexdii ciyaarood ciyaareenba saddex dhibcood oo 9 dhibcood oo saafiya qaateen. Yaasiin Abayre, bal ka warran dareenkaaga.
Bismillaah, wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waa guul aanu filaynay runtii, nagamana dhowaa oo halka loo socdo waad garanaysaa. Marka waxaan filayaa ciyaaraha dambe oo ah kuwa aanu awoodda saarayno inaannu sidan si ka wanaagsan u ciyaari doonno haddii Alla qadaro.
Guulaha maxaa idiin suurtageliyey baa la odhan karaa?
Runtii waxyaalo badan, dadaalka ciyaartooygayga, macalinkayga koowaad oo ah macallin waayaaraga, iyo dhammaan taageerada aanu ka helayno gobolkaannu ka tirsannay. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo ayaa ah ta noo sababtay inaan guulaysanno.
Waa mahadsantay Yaasiin Abeer, waa tababare ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxay ag taagan macallin in badan kubadda cagta lagu ixtiraamo oo looga dambeeyo. Waa tababare Diridhaba, waa tababare difaacanaya gobollo badan ee tartamada ciyaareed badan. Waa tababaraha waa gobolka Maroodijeex. Ka warran dareenkaaga.
Dareenkayga 100% aad iyo aad buu walaal u wanaagsan yahay. Farxaddaasna waa midaan kulleyba rajaynaya insha Allahu biidni kariim. Ilaahay baana mahaddaa leh. Insha Allah waxa weeye halkaasaan ka sii wadaynaa hawlaha iyaguna insha Allah uma dhadhowaa. Kolley waxaan ku dadaalnaa insha Allah inaan waxa weeye kaalin wanaagsan soo taagno finaalka si aan waxa koobka ugu dagaalano.
Tababare Diridhaba, waxaa lagu astaa in intii ciyaarood aanu daawanaynaba hal kolba ciyaartoy aad ku tijaabiso. Waa maxay sirta ka dambaysa inaad marba ciyaartoy ku tijaabiso?
Waxa weeye ciyaaruhu marba ka sii adkaanayaan. Marka waxay marba qofka la soo gelinaya la arkay, waxaa la doonaya garoonka la sii qabsado.
Bulshada ku daawata waxay tidhaahdaa beddelkiisaa sabab badan keena. Ma ciyaartooyada lafdhabarta kuwa abaad beddel dhigataa? Waa maxay sababtaas?
Kolley wax walba ka yaab. Waxa weye kolley dagaal waxa weye waa loo hub samaystaa. Kolley waxa ciyaartan waa ciyaar difaac iyo weerar ah. Marna waad waxba difaacaysa, marna waxba weeraraysaa. Marka talagalka kolley kama badhnaa meesheeda.
Waa mahadsantahay tababaraha gobolka Maroodijeex. Intaan ku jirno baahinteena iyo gudbinta, barasaabka gobolka Maroodijeex, horena u ahaa barasaabkii gobolka Sool, Maxamed Maxamuud Jeeni Yare, ka warran dareenkaaga? Har iyo habeenba intii tartankunu socday wuu taagay, ma dhallinyaranimada?
Ma aha, waxa weeye mar walba dee dhalinyarana waa aragtaa. Marka xigtana waxa weeye sportskayga wuu hambalyeynayaa. Mar walba waa guulaysanaa. Waxaan leenahay guushaa sii socoto. Marka xigta waxaan aad iyo aad u salaamayaa ninka tababaraha gobolka Maroodi Jeex ee haddeertaa wareysanaysay, oo nin saaxiibkaya oo aan ku kalsoonnahay. Haddii bedki waxa uu leeyahay dadaalkaa kordhi. Bahda saxaafadda waxaan leeyahay, weliba TV-ga qaranku ugu horreeyo, sida fiican waa u tebinaysaan, waa idinku hambalyeynaya idinkana.
Waa mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex Jeeni Yare, oon uga mahadnaqayno sida joogtada ah ee uga qayb qaato tartanka ciyaaraha gobollada, kana mida da'yarta iyo mas-uuliyiinta xilka haysa dhallinyarada ah ee tartanka ciyaaraha gobollada hiil iyo hooba la garab taagan. Aad ku arkaysid garoonka isagoo taagan. Waxaa xusid mudan xildhibaano badan, taliyaha ciidanka bileysku wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aan ka bixin iyo barasaabkaba. Dabcan tartanka ciyaaruhu markuu dhammaado waxaa abaalmarin iyo dhiirigelinba la siin doonaa mas-uuliyiinta sida tooska uga qayb qaata dhiirigelinta dhallinyarada. Barasaabkana waa mahadnaqaya. Baashayda kale waxaa taagan laba ciyaartoy oo ka mid a ciyaartooyada gobolka Salal, ciyaartoy Carablow iyo ciyaartoy Ruqsi oo ka Ruqi oo 13 ciyaartooyadii ugu dadaalka badnaa. Bal ka warrama dareenkiina iyo ciyaarta maanta.
Dareenkayagu aad ayuu wanaagsan yahay. Kolley labada kooxoodna qolo unba ayaa guushu raaci lahayd. Marka kooxda Hargeysana waa koox aad iyo aad u fiican. Gool aan annagu qaldanayna waa uu naga dhashay.
Marka insha Allah labada ciyaarada dambe waxaan ku rajo weynahay inaan badino, aana gruupkana ka soo baxno insha Allah.
Gobolka Salal ee magaalo madaxdiisu Saylac tahay waa markii koowaad uu tartanka ciyaaraha ka soo qayb galo. Sidee tahay ciyaarta, waa aragnimo iyo maxaad ka dhaxashay tartanku intuu socday?
Wallaahi waxaan ka dhaxalay waayo aragnimo aad u badan. Gobolka Hargeysa iyo gobolka Selel oo dee markaa isla ciyaarayeen, dadku waxa ay aad iyo aad bula yaaban yihiin. Markaa Selel waxay u tahay baan u malaynayaa markii koowaad ka soo qayb gasho, waayo aragnimo badan oo aad iyo aadana way tahay. Kooxdii koobka qaadayna waa la ciyaarisay ayaan malaynaya. Saasaan.
Waad mahadsanta. Ciyaartoyga nambarka 11aad u xidhan gobolka Salel. Waxaa taagan ciyaartoy nambarka saddexaad oo ahaa ciyaartoygii 13aad, ciyaartooyadii ugu kartida iyo dadaalkaba badnaa, guulo badanna kooxda doonaya inuu horseedo. Bal ka warran natiijadaad la kulanteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta natiijada fool xun baan la kulnay, maan filaynin, laakiin insha Allah waa ciyaaraha dambe waxaan soo bandhigi doonaa ciyaaro fiican, dab baan soo gadaal celinayna.
Cashara ka barateen ayaad la noqon doontaan ee aad ciyaarahayna dambe u hagaajin doontaan?
Ciyaarahayaga dambe wallahi si fiican baan ciyaari doonaa, waan isdaba qaban doonaa, waxaan soo bandhigi doonaa ciyaaraha ay dadku u khujuucaan.
Waa tahay, waa mahadsanta. Ciyaartoyda nambarka 13aad weerarka uga ciyaaraya gobolka Salel. Waxaa isna taagan baasheeda kabtanka gobolka Maroodijeex, waa Gabyaayo, waana kabtan ku-xigeenkii ciyaarihii gobollada ka dhacay garoonka Alamsa Stadium. Bal ka warran dareenkaaga iyo guushaad gaadheen.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, guushana waa mid aan ku farxay, because waa ciyaartii saddexaad ee xidhiidha aan badiyo. Waxaana rajaynaya insha Allah bismillahi kariim inaan dadaal kale kasii muujiyo, inkastoon ogaaday kooxaha ii hadhay iyo kuwan la ciyaarayba inay aad iyo aad u kala adkaayeen, haddana dareenkayga aad iyo aad buu hadda wanaagsan, waanaan ku rajaynaya inaan koobka qaado insha Allah.
Xulka gobolka Maroodijeex maxay suurtageliyey guulaha ay gaadheen? Magacaan gobolkoodii lagu ciyaaraya mise waa maxaad malaynaysaa?
Maya, wallahi waa kartiya awood Ilaahay noo dhaliyay annaga, waan muujinay, waan difaacanayno championka hore.
Waa mahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa ciyaartooy Maxamed Gabyaaye oo ah ciyaartooyga kabtanka u ah gobolka Maroodijeex, ahna ciyaartooyga nambarka 13aad funaanadiisu ku cadhan tahay. Tartanka ciyaaraha gobolladu intii uu socday habsami fara badan baa ka socotay, marka laga reebo ciyaartii gebagabadii ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka Cabdiriyaad. Waa ciyaartooyga u suurtageliyey gobolka Maroodijeex sanadkii hore 2011-ka garoonka Alamsa Stadium ciyaartii ka dhacaysay uu koobka guusha gacanta u soo geliyo gobolka Maroodijeex, waana weeraryahan ka mida weeraryahanada muddada ugu badan ciyaara. Ka warran dareenkaaga iyo sidaad u aragto guusha ay gaadhay gobolka Maroodijeexa sagaalka u tahay?
Kolley wada dareenkaygu aad iyo aad buu ku faraxsan yahay. Guushana imika kowna maaha, weligeed leed baan ku guulsan jirnay, maadaama gobolka Maroodijeex uu ahay weeraryaankeeda ugu wanaagsan, aniga iyo saaxiibkii Maxamuud Goofinta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan guul weyn gaadhno insha Allah aan ku rajaynayna.
Dad badan bay yidhahdeen labada weerar ciyaartooy, weerarka Goofindhi, Cabdiriyaad, waa rag badan oo in muddo aba ciyaarayo, dadka qaar ciyaartooyo laaha ay kubaddiiba iska daayeen. Maxay idiin saamaxday mise weli dhallinyaraati?
Kolley wallahi weli dhalinyaraan nahay, laakiin dadka majoritygoodu balwaday ku istaagareeyeen, laakiin aniga iyo saaxiibkii Goofinda waxaan ku istaagaranay inaan sii bilowno kubadda, aan xaggana kaga sii wadno insha Allah.
Waa mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiriyaad. Guud ahaanba daawadayaal, tartanka ciyaaraha gobollada oo maalintiisii sideedaad galay ayaa habsamay socod fara badan laga dareemaya ee gruupka E oo ay ku wada jireen gobollada Maroodi Jeex, Selel, Saraar, Caynabo u tahay Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaa hogaaminaya gobolka Maroodijeex oo 9 dhibcood qaatay, halka gobolka Saraarna uu isagu 3 dhibcood haysto. Gobollada Selel hal dhibic bay haystaan. Gobolka Buuhoodle ciyaartiisii koowaad unbuu ciyaar, wax dhibic ama haysto. Guud ahaanba waxaan intaa kusoo afmarinaa baahinta tooska ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa dhinaca kamarada koowaad haya Nimcaan Axmed Dagaal, talabaad Xukun Salebaan Jirde iyo Sharmaarke, baahinta Ugaas Mujabir, Cabdirasaaq Cismaan Marya, telefishinka qaranka Somaliland oo nagula sugan goobta Cabdiqurbaani, Maxamed Foosi, Jacfar, howlwadana telefishinka qaranka Xamse Cali Bulbul, isna garoonka lagu sugan Sacad Yare. Howlwadana telefishinka qaranku ma kale baahinta localka waxaa ku jira Rashiid Rafiiq Rashiid Bullo, Axmed Xaaji Cabdi, Sidiiq Ismaaciil, Idriis oo Maxamuud oo satellite, Axmed Qorshe, Xuseen Cabdillahi Deeso madaxa barnaamijyada, Axmed Xuseen Masame madaxa wararka, odayaal badan oo TV-ga qaranku leeyahay ana soo xusi karin, Maxamed Caqli ka mid yahay, Ismaaciil Akulle ka mid yahay, Siciid Jirde ka mid yahay, Cabdilaahi Suude ka mid yahay. Ma soo koobi karo howlwadana telefishinka qaranka Somaliland. Intaan iskugu imanayno ciyaarta laba, ciyaarta maalinta berri toola dhici doonta tooska, guud ahaanba waxaan idinku dhaafayna anagoo idinku wareejinna stuudiogan magaalada Hargeysa ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه لقوم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajigani diin wuxuu ka saabsan yahay fadlu nicamillah, nicamta Alle fadliga weyn ay leedahay, iyo afdalu nicam, nicamta waaweyn ee Alleh waxaa ugu waaweyn alamni waaliimaan. Nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ee khalqiga ugu deeqay kownka, nicmooyin ballaadhan buu Ilaahay bixiyaa oo khalqigiisa dhammaan kownka nicmadiisa ayuu ku taagan yahay iyo fadligiisa iyo cadligiisu ku taagan yahay. Waxaana u waaweyn nicmooyinka Ilaahay makhluuqa ugu deeqo alamni waaliimaan, Ilaahay inuu ka yeelo ruuxa ruux islaam ah oo ruuxa islaamka iimaan kalena Ilaahay uu ku nooleeyo noloshiisa, uu ku qaato deganaansho iyo istiqraar buu. Innaga oo ka mid ah ummadaha caalamul islaam, dadka islaamkaa ka mid ah ummaddan jumhuuriyaddan Somaliland, waxaan leenahay caalamul islaam innagoo ka mid ah, waxaan isfaraynaa dhammaanteen in aan u hoggaansanno amarka Ilaahay casa wajalla, Ilaahay amarkiisa iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alay wasalam ayaan isku boorinaynaa buuri. Waayo fadli weyn baa ku sugan, fadlu wafaa'u alcahdi wa xifdi alamaanaat, in ballanka Ilaahay la oofiyo iyo ammaanooyinka oo la ilaaliyo ayaa Ilaahay amray, Ilaahay casa wajalla buuri. Ummad kastoo caalamka ah markay Ilaahay amarkiisa u hoggaansamaan, Ilaahay wuxuu ku deeqaa nicamtiisa iyo fadligiisa cadiimka ah, iyada oo la rabo in aan ka shidaal qaadanno kitaabka Ilaahay ee samaawiga ah iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Mad aynu soo qaadanno nicmatu alamni waaliimaan, nicmada amniga iyo iimaanka ayaa waxaynu ka fahmaynaa in badan buu Ilaahay kaga warramay kitaabka kariimka ah. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu baryaya Ilaahay casa wajalla, isagoo u doynayey xaramaynka Maka iyo Madiina, meelaha barakaysan, wuxuu kitaabka kariimka Ilaahay nagu caddaynayaa wuxuu Alla weydiiyey waxa u weynaa Nebiyullaahi Ibraahim nabadgeliyo inuu Ilaahay dhulkan beledkan ugu deeqa buuhi. Qaala tacaala: rabbi ijcal haada albaladna aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Waxau lahaa Ilaahu beledkan ka yeel beladan aaminan, meel amni ah oo nabadgelyaha Ilaahu ka yeel. Markuu nabadgelyadii Ilaahay weydiiyey ayaa wuxuu ku xigsiiyey arsaaqdii lagu noolaan lahaa iyo noloshii bani aadamkana. Ayuu yidhi: Ilaahow badal ka yeel ummaddanna badana waxay ku noolaadaan oo risiqana Ilaahow ka yeel buu leey. Sidaas oo kale innagoo ka mid ah caalamulislaam, dadyowga shucuubta islaamka ama caalamulislaam oo duwalulislaam, dowladaha islaamka ah, ayaa waxaan leenahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteenba inuu Ilaahay iimaanka iyo amniga inoo adkeeyo, oo Ilaah waxaan leenahay inoo adkee alamni waaliimaan, nabadgelyada iyo iimaanka. Taas ayaa waxaan isfaraynaa daawadayaal dhammaanteen inaan ahaano madax iyo shacabba kuwa amarka Ilaahay u hoggaansan, ammaanooyinka ilaaliya ayaa laynaga rabaa buuri. Oo Ilaahay baa le casa wajalla: uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilahay baa le ballanyaalka oofiya, oo ballanka u weyn ee had iyo jeer oofiya waa ka Ilaahay lala galo, oo iimaanka oo kale waa waxyaabaha laynaga rabo in aynu ilaalinno. Ballankaad Ilaahay la gashaa waa ballanka u weyn oo la rabo ruuxu inuu ilaaliyo, ruuxa islaamkii ballankuu Ilaahay la galay iyo rumayntii Ilaahay u rumeeyey, waxdaaniyadii Ilaahay iyo badanaa islaamnimada inuu ku dirmo ayaa la raba amarka Ilaahay, isagoo badanaa ka shidaal qaadanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Taasaan daawadayaa isku baraarujinaynaa. Nicmooyinka Ilaahay waxay ku daa'im noqdaan oo nicmada Ilaahay lagu helaa marka badanaa la garto shukrigeeda la garta buuri. Nicmo waliba shukri ay u baahan tahay. Nicmadii amniga oo kale waxay u baahan tahay nicmada amnigu in Ilaahay loogu shukriyo, in Ilaahay dhabnimo loogu badanaa mahadnaqo, oo falilaahi alxamdi Ilaahay mahad loo celiyo, oo Ilaahay badanaa casa wajalla allihii kownka uumay, khalqiga oo dhan uumay, samaawaadkii ardada iyo kownka suudhaya basharka bini aadamkaaba, khalqiga dhammaantii allihii uumay, in nicmadiisa aynu garanno oon Ilaahay u mahad celino. Falilaahi alxamdi, Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle, Ilaahay loogu mahadnaqo ayay u baahan tahay si nicmadii dabata ay u hagaagto, nabadgelyadii iyo dowladnimadiiba buud. Markaynu u soo noqno daawadayaal ammaanooyinka oo kale, waxaa la rabaa ammaanooyinka.
La qaadaya way ballaadhan yihiin. Ammaanooyinka waxaa u waaweyn ammaanada Ilaahay lala gala buuri, oo iimaanku waa ammaanooyinka Ilaah buu ka mid noqonayaa. Rumaynta Alleh waa ammaanooyinkiisa bay noqonayaan. Inaad ammaanooyinka Ilaahay lala galay la ilaaliyo oo runtii dhabnimo loo ilaaliyaana waa mid aad u weyn oo madax iyo shicibba laga raba in la ilaaliyo ammaanada Ilaahay buuri. Ammaanada Ilahay markaad gudato eed iimaankaagii ka dhabayso, eed ammaanadii Alle ilaaliso, waxaa iyaguna soo raacaya ammaanooyinkii bani aadamka iyo mas'uuliyaadkii la xambaarayey. Mas'uuliyad waliba waxay leedahay xil waloo la qaadaaba Ilaahay xaggiisa casa wajal culays buu leeyahay, sida rasuulku inoo caddaynayo sala Allahu caleyh wasalam fi saxiixayn. Qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciya. Rasuulka Allala kulligii raaci baa tihiin dhammaan, ruux waliba wuxuu raaci ka yahay waa waxa la su'aali doona buuri. Oo ammaanooyinka markuu Ilaahay ka hadlayeyna aayado kariima inoo sheegay. Qaala tacaala: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilaahay baa aayadda kariimka inagu baraarujinayaa dhammaan in had iyo jeer kuwa liibaan ay yihiin mu'miniinta dhabta ah ee iimaankoodu saadiq yahay, waa kuwa ammaanooyinkooga iyo ballayaalkaba ilaaliyu Rabbi lew. Ammaanooyinka ay xambaareen ee mas'uuliyaadka ay xambaarsan yihiin iyo iimaanka Ilaahay rumaysan yihiinba waa kuwa had iyo jeer ilaaliya. Kuwa mu'miniinta dhabtii waa kuwa ammaanooyinka ay xambaareen iyo ammaanadii Allaba iyo ballayaalka ay qaadaan waa kuwa ilaaliyu Rabbi lew. Waana kuwana waajibaadka Ilaah ilaaliya ee salaadihii oo kale aan dayicine wakhtiyadoo la ilaaliya, salaadda wakhtigeedii, arkaanteedii, shuruuddeedii badana u ilaaliya, xaq siiya waajibkii Ilaahay buuri.